Waxaan garaadaystay Aw Barkhadle oo dadku dawaafayaan meelo badanoo Hargeysa dadku dawaafi jireen.
Dawaafku yani inay ku wareegayaan.
Dawaaf. Dawaaf, dawaaf.
Marka meeshay ku wareegayaan maxay ahayd?
Dee waxay qabriga sheekhay ku dawaafayaan, Sheekh Yuusuf Kawniin ay ku wareegayaan. Sheekh Yuusuf Kawni baa lagu wareegi jiray. Sheekh Nuur oo imka magaaladu gaadhay baa lagu wareegi jiray. Haddii Alla kuu Sheekh Madar baa la dawaafi jiray. Sheekh Cumar Yuusuf baa la dawaafi jiray. Xaaji Abusita, Allah yarxamo, oo beesha Toljecele Axmed Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, xisbi buu lahaa. Waxaa xisbi lahaa beesha Gabooye ayaa xisbi lahaa, Cirsankayeer la yidhaahdo. Maalinta ay marayaan samaynayaan, haddii Alla ku roon yahay, mudaharaadka qoloba xisbi maalin mari jiray, durbaanada ugu badan bay garaacayaan. Kii filanayo wuu foosaya, wadyaabi kii filanayo wuu foosaya. Xisbi waxa iska lahaa xisbiga keliya qabiil ahayn waxaa xisbiga Calan Cas la odhan jiray. Xaaji Cumar Hadraawi, Allah u naxariistee, nin Habaryoonisa Muuse Ismaaciil abu ah. Mar alle markaan soo galay ayuu yidhi: "Hoyooy, sheekhoodii ugu weynaaba caawa la wadaa. Xalay markaad masaajidka ka hadlayseed mawludka nebiga ka hadlaysayna waan maqlayay." Kaasuu yidhi wuxuu doonaha mid kale wuxuu yidhi wuxuu doonaha ka hadle waa munaafiq. Waa ereyadoodii. Waxaan ku yidhi Alla igama dhigin. Markii dambe Xamar iyo 20 Jirow, meesha Siyaad Barre dadka uu ku xidho, jeelka ugu adag ee ina Cigaal uu ku abaaday, jeelkaasaa la geeyey. Ninka Lixle la yidhaahda nin cajiiba buu ahaa. Intaan horta waxaan nin cajiiba ayuu ahaa. Ninkaasi inta uu fadhiyo kadaloob buu u fadhiya, kadaloob waa nin digtoon. Qur-aanku xataa diidaya alif laam miim kanaad sheegaysaa waa alif waa angelis, liimna laamkuna waa liilan, miimkuna waa markis, saasuu iska leeyahay, la dhib yaraa isaga.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena boodcastka oo aan ugu talagalnay inaan barnaamijyo taxanaha oo taariikhda kala duwan ee culimmadu ay ku lahayd dib u dhiska dalka, taageerada bulshada, dib u habeynta nidaamka dowladnimada, dhaqanka iyo odaynimada, isku keenidda bulshada, xalinta khilaafaadka kala duwan iyo taariikhdii halgankaba ayaan doonayna inaan barnaamijyo kala duwan aan idinku soo gudbino. Barnaamijyadeennan oo noqon doona ilaa taxano ilaa iyo dhowr iyo toban barnaamij, waxaa igula wehelin doona insha Allah oo igala qeybgeli doona Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre oo ku magac dheer Sheekh Ismaaciil Dheeg. Taariikh badan oo muhiima ayuu ku leeyahay dhinaca diinta Islaamka, sidoo kalena culimada Soomaalida meel kastoo ay joogto. Waxa uu taariikh muhiima ku lahaa sheekhu dibudhiskii dalka. Haddaba barnaamijyadeenna, xalqadaheenna iyo mawduucyadeenu waxay noqon doonaan kaalinta culimada iyo dibudhiska dalka iyo ka qayb qaadashada horumarka bulshada, kaalin noocya bay ku lahaayeen. Waxyaabahaasaynu sharaxi doonaa. Marka u horeysa, Sheekh Ismaaciil, waan kusoo dhaweynayaa inaad naga aqbashay waraysigan muddo dheer kadib.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay inaan saaka MMTV iyo madaxdeeda soo hor fadhiisto. Waa mahadsantihiin.
Aad baad sheekh mahadsan tahay. Waxaan doonayaa bal inaan dadka intaynaan barnaamijkeena gudagelin, maxaad barnaamijkan ujeedadiisa guud inayn dadka u yar sharaxno intaanana gelin Sheekh Ismaaciil waa kuma, mawduuca ujeedada aynu ka leenahay?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Beryahan dambe waxaa soo batay dad muwaadiniina oo culimada dhaliilaya. Mararka qaarkood dhaliil way dhaafaysaayo, waxa weeyaan waxay ka dhigayaan dad aan dalkan kaalin ku lahayn ama aan bulshada waxtar u lahayn. Dhaleecayn bay gaadhaan mararka qaarkood. Dee culimadii la dhaleecaynayo intay dhaliil ka tagto inay dhaleeco gaadhay. Dadkaas culimmada dhaliila waxaan isleeyahay laba arrimood midkood weeyi. Culimadu kaalinta bulshada ay ugu jirto iyo wixii ay dalkan u soo qabteen waa qof aan xogogaal u ahayn. Waxaa kaloo suurtooba Culimmadu waxa ay xambaarsan yihiinba qof aan danaynayn inuu yahay oo cilmigii iyo diintii iyo shareecadii. Marka waxaynu doonaynaa bal bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaalidaba guud ahaan inaynu u sheegno culimadu diintu kaalintii ay ka soo qaateen taariikhdii iyo halgankii iyo duruufihii kala dambeeyey 50kii sano, 60kii sano ugu dambeeyey. Taas baynu doonaynaa.
Aad baad mahadsantay. Waay, maadaama mawduucaan doonaynaa muddadaa uu yahay iyo waxa ku dhex gadaaman in bal culimadii aada ifiso, waayo aragnimadeedina aad leedahay. Haddaba sheekha ifinaya ee Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, bal in yar taariikhdaada dadka ugu noqo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dee Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, waa odayga garhka cadayda hor fadhiya. Maanta cumrikaygu 71 buu marayaa. Ilaah baan subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqaya. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Anuu yaraantayda waxaan ku dhashay Xarshin area, Caloor baan ku dhashay, laakiin marka anoo yar magaalada la i keenay waxaan iska qortaba inaan Hargeysa ku dhashay. Ismaaciil Cabdi Hure 1964kii ayaan galay madrasadda sheekhadda ee magaalada Hargeysa. 1965kii Maaraj waxaa lay qoray iskuulka dugsiga hoose ee Biyo Dhacay ayaa lay qoray. Noloshaydii waxbarasho dee halkaasaan ka waday. Dugsigaygii dhexena dugsiga dhexe Biyo Dhacay baan galay. Laba dugsi oo kala gooniya, oo midna dugsi hoose uu yahay oo elementary berigaa la odhan jiray, iyo dugsiga dhexe oo intermediate la odhan jiray xilligaasi, imika ilaa dugsi saruu leeyahay, ayaan ka baxay. Markii dambena waxaan ku dambeeyey dugsiga sare ee Faarax Xoomaar. Waxaan ka baxay 77kii. Faarax Xoomaar kadib waxaan galay shaqadii qaranka. Magaaladii Hargeysa laygu soo celiyey markii aanu ka soo noqonnay dugsigii Xalane ee ardayda lagu tababari jiray. Dugsigaas Biyo Dhacay baan deetna macallin ka noqday hal sano. Kadibna jaamacadda ayaan tegey. Waxaan galay jaamacaddii caanka ahayd, jaamacaddii waddanka Soomaaliyeed, kuliyadda caanka ahayd, Kuliyatu Tarbiya wa Tacliim, College of Education Lafoole, oo ahayd kuliyadda ummadda Soomaaliyeed maskaxdeeda dhistay, maxaa yeelay kaadirka mucallinka ah ayaa ka soo baxayay. Waxaa laga yaabaa dad fara badani inay qariibsadaan inaan idhaahdo Ismaaciil wuxuu ku takhasusay biology, oo biology major baan ahaa, waxaan ahaa chemistry minor baan ahaa. Laakiin waxaan jecelay inaan kuu sheego 1972kii ayaa waxaan tegey munadamadii ama jimciyaddii Waxdatu Shabaab Alislaam, oon mar dambe kulankeenna maanta in yar ka ifin doono. Halkaasaan deetna masaajidka iyo xalaqaadka cilmiga ayaan soo bilaabay. Ilaa maantana wax weyn bayaan baranine, masaajidda waan iska ag joogaa, imaamu masaajid baan ahay. Ismaaciil waa ka marka lasoo gaabiyo.
Muddo intee leeg baad imaam masaajid ahayd imika?
Iminka imaamu masaajid waxaana Masjid Nuur magaalada Hargeysa 30 sannadood. 96kii bishii Sebtembar baa masaajidka la furay. Malaha bil iyo bar kadib ayaa 30 guuradii Masjid Nuur ay iman doontaa, Maxamedow.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waa la daaba masaajidka Somaliland.
Waa Somaliland, waa la da amba wax yar buu ka yaryahay.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelaynay dad badani bal taariikhda aad ka hadli doonto ay dhegeysan doonaan oo fahamkeeda iyo aragtideeda ay eegi doonaan, isla markaasina waxay naga soo weydiiyaan aan dibka ugu soo celin doono. Kaalinta wadaadadu ama culimadu ee muddadaa aad ii sheegtay muqadimadeedu maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, bulshadu dee way qaybsan tahay, takhasusaad bay kala leedahay. Dad baa injineera ah, Qaar baa dhakhtara ah, qaar baa wastaada ah, qaar baa sidiina warbaahinta ka shaqeeya. Culimada diintuna bulshada qaybaheeda qayb ka mida weeyi, waa dadka hoggaanka diinta haya. Inta aynaan hoosu daadegin dadkii aan sheegayey ee aan lahaa mararka qaarkood culimmadii bay dhaliilayaan, waxaan jecelahay inaan kaga bilaabo oon idhaahdo diintan Islaamka ee culimmadu ay xambaarsan tahay, ilaa xadiiska rasuulku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: alculamaa warasatu alambiyaa. Culimmadu waa kuwii dhaxlay ambiyada. Dhaxalka markay tahay, dee qof walba ehelkiisa ayaa dhaxla, ehelkii ambiyaduna waa culimada. Marka waxaan jecelahay bal khasaa'ista amba mumayisaadku waxa weeye waxyaalaha diinta Islaamku ay kaga gedisan tahay waxyaalahan kale ee culuumta, bal inaan si kooban u sheegno. Taasi waxay kuu ifdiimin doontaa inaad deetana hadhow fahamto kaalinta culimmadu ay leeyihiin. Marka koowaad, diinta Islaamku waa rabbaani, waa diin Rabbi soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa soo dejiyey. Waxaynu odhan karnaa waxa weeyaan waa ilaahi, waa wax Ilaahay soo dejiyey, ma aha mabaadi baarlamaan go'aamiyey, wareegta madaxweyne lagu soo saaray. Waa rabbaani, Ilahay baa subxaana wa tacaala kaga warramay: wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baa ka warramay meelo fara badan: daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waa diin rabbaaniya oo la soo dejiyey. Mar haddii diintii ay tahay diin rabbaaniya oo Rabbi soo dejiyey, waxaa waajiba diintaa in la raaco. Taa culimmadu ay u taagan tahayna waxa weeye inay bulshada yidhahdaan diintaa raaca. Raacidda diinta la raacayaana iyaga afkooda iyo aaraadooda laguma raacaya, amarka Ilaahay baa lagu raacaya: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Diintan xagga Rabbigiin laydinkaga soo dejiyey qaada. Marka war horta diintan culimmadu ay xambaarsan tahay ee nin weliba uu doonayo malaha aragtida uu rabo inuu sheekhu waafaqo, horta diintaas waa diin rabbaaniya, waa diin aan aragtida qofka iyo rabitaanka qofka iyo dumuuxaadka qofka uu leeyahay, waa diin aan isla bedelaynin. Oo qodobka labaadee, waa diin caalamiya, waa diin caalamiya, maaha diin goboleed. Diin Somaliland u gaara maaha, mid Soomaalida u gaara maaha, mid dadka madoobi Afrikaanka u gaara maaha. Waa diin caalamiya, bini-aadmiga oo dhan ba Ilaah ugu talagalay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka diinta culimmadu ay matelayaan waa diinta caalamiga ah, waa diinta mabaadideeda aynu 1.5 bilyan muslimiina wadaagno weeyaan. Waa diintaas hal ay matelayaan ay 1.5 bilyan barhkaasi ay qiblo keliya wada wadaagaan, Kacbo keliya ay wada dawaafaan. Waa diin caalamiya weeyaan. Marka dee caalamiyada Islaamkuna waxay sheegaysaa, yacni mabaadi bay leedahay. Kolkaa culimada mabaadi'da diinta ayaa hagaysa. Marka waa diin caalamiya. Waa ta kale waa diin mutawaasina weeyaan, way isu miisaaman tahay. Oo maxaa isu miisaaman? Diintana waxay ka warramaysaa wax adduunka khuseeya iyo wax aakhirada khuseeya. Culimmadii waxay mateli inay dadkii wixii masaalix iyo manaafic u leh adduunyadooda inay farto. Dhinaca labaadna waxay culimmadu fari bulshada aakhiradooda. Weliba aakhirada ayaa adduunyada ka muhiimsan. Walal aakhiratu khayrun wa abqaa, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Waxa weeyaan waa diin mutawaasina weeyaan, oo dee adduunyadii Iyo aakhiradii in labadaba loo shaqeeyo waa diin doonaysa. Marka horta marka hore waxaan jecelahay inaynu fahmno dende diinta Islaamka ee ay culimmadu matalayso ee bulshada u hayso waa diinta caynkaas ee rabbaaniga ah ee caalamiga ah ee waaqiciga ah ee nolosheenna ay la falgelayso. Waa diin Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Noloshu waxay doonaysaa in noloshoo dhammi ay diin noqoto, ay diin noqoto. Maxaa yeelay diintii waxaa ka mid ah waxa qofka khuseeya oo qofka in uu fuliye ay tahay. Waxaa ka mid ah wax qoyska khuseeya oo qoyska iyo dhismihiisa laga soo bilaabo xulashada gabadha qofka dhalinyarada uu xulanayo. Waxay leedahay qayb dee qaranka iyo dowladnimada khusaysa. Marka diinta muggaale, diinta miisaankaa leh, diinta rabbaaniga ah, ta culimadu ay ka tarjumayso ee ay ka fadwo bixinayso ee ay bulshada muxuu ahaa ee ku hagaysa waa taas. Culimmadu waxay ka mid yihiin labada qolee ulul amriga Ilaahay ku sheegay. Ilahay subxaanahu wa tacaala: "Wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum." Ulul amriga culimmadu waxay u badan yihiin inay yihiin madaxda iyo culimada, waa dadka amar kale weeyaan. Marka haddaan intaa kaga soo gudbo, bal waxaan jecelahay inaan u soo gudbo culimmada reer Somaliland juhdigoodii iyo waxtarkoodii muxuu bulshada u soo siyaadiyey, bulshada muxuu soo siyaadiyey. Waxaan Maxamed oo jecelahay markaan anugu dugsiga hoose ee biyo dhacay dhiganaya lixdamaadkii iyo maanta, waxaan jecelahay inaan saddex arrimood isbarbar dhigo, saddex arrimood inaan isbarbar dhigo. Midi waxa weeyaan waa cibaadada iyo dhalinyarada. Waxaan anugu garaadaystay xilli qof dhalinyaro ah oo tukanaya uu naadir yahay, inaad masaajidda ku aragto qof dhalinyaroo tukanaya ay naadir tahay ayaanu garaadaystay. Waxaan kuu sheegi, waxaan la kulmay nin sheekha oo culimadii reer Hargeysa oo Sheekh Maxamed Hereri la odhan jiray. Wuxuu imaam ka ahaan jiray Sheekh Maxamed Hereri masaajidka Masjidu Nuur la yidhaahdo ee magaca hore u lahaan jiray, oo ah masaajidku dhisay, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdiraxmaan Garyare, Allah u naxariisto. Sheekh Maxamed Hereri wuxuu igu yidhi 1964kii Hargeysa waxa yimid culimo quraa'a oo Masaariya. Aniguba waan garanayaa, dad badanna way garanayaan. Ramadaantoo kale culimo badanoo Ashariyiina dalka ima jirtay, muxaadaraad bay samayn jireen. Mararka qaarkood quraa bay ahaayeenoo qur'aan lagu raaxaysto ayay akhriyi jireen. San 64kii waxaa soo raacay dee qaarigii qarniga 20aad, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari baa Hargeysa yimid. Dadkii la kulmay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Hereri, nin aad ugu fiican xagga haddii Alla kuu reeyahay ee qur-aanka iyo tajwiidkiisana wuu ahaa. Wuxuu yidhi sheekhu wuu nala kaftamay, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari, Maxamed Khaliil Alxusari wuu nala kaftamay. Wuxuu nagu yidhi masaajidadii buu maray, wuxuu arkay masaajiddo dhalinyaraba aanay joogin. Sheekhu wuxuu ku yidhi culimmadii Soomaalida: "War waxaan idin weydiiyey, Soomaalidu ma 60 jirka ku islaamtaa?" Waa sheeka Hargeysa ka dhacday, Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusri iyo Sheekh Maxamed Hereer dhex martay. Anuu Sheekh Maxamed Hereer waa la kulmay. Marka haddii maalintaa halkaa ay taagnayd, Maxamedow, maanta ninka masaajideena arkaa, waxaan u malaynayaa inay tahay kaaf iyo kala dheeri. Taana waxay ku timi fadliga Ilaahay laga tago juhdiga culimada. Waa qodob isbeddel weyn weeye, waa juhdigii culimadu ay diinta iyo dacwadda galsay. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Qodob labaad baan kuu sheegi, waxa weeyaan xagga huga iyo labiska dumarka. Iminka xijaab baa la yidhaahdaa. Ereyga xijaab waxaa kaga fiican in la yidhaahdo libaasu lmar'a almuslima.
Qofka muslimka libaaskeeda, maxaa yeelay inkastoo uu iska mustalix yahay, terminology uu noqday aan mushkilad ku jirin, haddana xijaab waxaa la yidhaha gidaarkaasoo kale wixii ka shisheeya ee gidaaru kaa qariya xijaab la yidhaha. Waa ka Ilaahay kaga warramay Nabiyullaahi Suleymaan oo farda tababarayey, xataa tawaarat bilxijaab baa Ilaahay yidhi, waxa ilaa cadceeddii ay godka gashay, xijaab gashay.
Oy qarsoontay.
Oy qarsoontay. Marka qodobka labaad ee isbeddelku ku yimid muddada aan garanaya waxa weeye waa libaaska iyo xijaabka iyo huga qofka dumarka ah. Waxaan soo gaadhay dumarka oo tii sodoha iyo tii shabada dhammaanteed diric khafiifa ay wada sitaan iyo shalmad yar, diric khafiifa. Ma lihin dadkaasi way qaawanaayeen, way qaawanaayeen ma lihin, laakiin hugii ay siteen ayaan dabaqaynin macaayiirta islaamiga ah, waxyaalaha islaamku uu doonayo, muwaasafaadka islaamku uu doonayo ayaanu dabaqaynin. Waayo waxaa la doonayaa qofka dumarka hugeedu inuu jidhka oo dhan qariyo, kolka laga tago gacmaha iyo wejiga oo iyagana mararka qaarkood laga hadlo. Waxaa la doonayaa inuu yahay mid aan shafaaf ahayn oo dharkaasi qofka jidhkeeda aan muujinayn, shafaaf mid khafiifa inaanu ahayn.
Marka wakhtigaa ma aqoon daraa jirtay oo diinyari baa jirtay, mise faham la-aan baa jirtay, mise dee adduunyadii nooca ahaydee dadkaas ku koreen ee aanay culima joogin la taaban karaa oo saa Masar looga yimid ayaa keenaysay dhaqanka noocaasa?
Anu waxaan is leeyahay aqoon gaabni baa jirtay, aqoon gaabni ayaa jirtay. Maxaa yeelay markii aqoontu korodhay ee dacwadu faaftay, waa ka isbeddelku yimid. Qofkii dumarka ahaa xijaab waxaa la doonaya direeskaas inuu yahay mid aan laa yasifu, waa inuu yahay mid aan qofka dumarka ah aan muujinaynin dee xubnaheeda, mid adag, shay adagoo dee xubnihii muujin waa inaanu ahayn, waa inaanu ahayn mid dharka ragga u eg, waa inaanu ahayn. Marka waxaad arkaysaa maanta haddii maalintaa aan sheegaye ee aan garaadaystay dee dumarku ay gashanaayeen dirica aan sheegay, waxaa la odhan jiray beer qariye gabadhani sidataa, beer qariye, yacni waaba mid la liito. Mar haddii mid wiilahoo heer sare oo Jabaan laga keeno calooshu ay muuqato, waa ka ugu qaalisan buu ahaa. Markii dambe haddii mid yar adaga la timaado, wartan beer qariye sitaa baa leeyahay, beer qariye. Waxay la tahay terminology inuu wax kuu sheegayo. Marka waad dareemaysaa de isbeddel baa runtii. Maanta haddaad miyiga tagto waxaad arkaysaa qofka dumarka ah ee awrka wada, waxaad arkaysaa, Maxamedow, iyada oo isbeddeluu ku yimid dirayskeedii iyo dharkay qashanseed. Maaha xijaabku, maaha dirays uniform maaha, laakiin waa dhar satrul cawro loogu talagalay oo muwaasafaadka aynu sheegnay leh. Qodob saddexaad oo isbeddel ku yimid oo aan jecelay, Maxamed, waxa waa dhinaca caqiidada. Ka hore wuxuu ahaa cibaadadii, innaga dhalinyarada ka warranay. Ka labaad waxa waa huga qofka dumarka ah oo dee cawradeedii iyo asturkii isbeddelka ku yimid qof kasta oo maanta bulshada jooga ay u muuqato. Qodobka saddexaad waxa weeye waa dhinacii caqiidada. Waxaan garaadaystay gobolka oo dhan oo maalin Jimca Barkhadlo la yidhaahdo aw Barkhadlo la wada tago, ciidoo kale ahaan jirtay.
Aw Barkhadle.
Aw Barkhadle waxay ahaan jirtay.
Waa tuuladan Hargeysa.
Hargeysa 33 kilomitir ka bari.
Ayay bari ka xigtaa jidka Berbera marka lagu socdo. Waa magaalada ugu dhowey Hargeysa xagga bari.
Hargeysa waa ta ugu sokaysa.
Waay.
Waxaa la tegi jiray afkii Soomaaliga rajalaha, rajasha dhexe, jimcaha ugu horeeya Jimca Barkhadlaa la yidhaahdaa. Wixii dhici jiray baan kuu sheegi.
Jimca Barkhadle.
Jimca Barkhadlaa la yidhahdaa.
Oo Aw Barkhadlaa loo tegi jiray.
Aw Barkhadlaha, Jimca Barkhadle.
Waay, jimcaha wixii dhici jiray.
Jimcaha wixii dhici jiray.
Waay.
Horta dadku meel kastaa laga iman jiray, sida bulshada oo dhammi ay u wada timaadana waxaa kuu muujinaya dareenkay culimmadu muujin ay yidhaahdeen taraahu ka xajin wa ciidi duxa. Taraahu waxaad moodaysaa ka xajin, yani saa la isugu yimid, wa ciidi duxa iyo ciid aladxaa.
Ciidul Adxaana bulshadu way isu soo baxaysaa, soo maha?
Waa aad bay usoo baxdaa.
Aad bay usoo baxaydaa.
Waay.
Aw Barkhadle maxaa ka dhici jiray?
Yani dadka intaa leeg baa iman jiray.
Ka iman jiray.
Waay.
Habeen dhanbaa dadka qaarkood ilaa Diridhabaa laga imanayay. Hargeysa maaha keliya, ilaa Dhagax Buur, ilaa xataa Cadan, ilaa Jabuuti baa laga iman jiray. Yacni dadku ictiqaad weyn bay ka aaminsanaayeen. Waxaan garaadaystay Aw Barkhadle oo dadku dawaafayaan, dadku dawaafayaan meelo badanoo Hargeysa dadku dawaafi jireen.
Dawaafku yani inay ku wareegayaan.
Dawaaf. Dawaaf, dawaaf.
Marka meeshay ku wareegayaan maxay ahayd?
Dee waxay qabriga sheekhay ku dawaafayaan, Sheekh Yuusuf Kawneyn ay ku wareegayaan. Sheekh Yuusuf Kawni baa lagu wareegi jiray, Sheekh Nuur oo imka magaaladu gaadhay baa lagu wareegi jiray, haddii Alla kuu Sheekh Madar baa la dawaafi jiray, Sheekh Cumar Yuusuf baa la dawaafi jiray. Yacni waxaasoo dhami dadkan islaam bay ahaayeen, laakiin khaladaad caqiidiyaa jiray. Aw Barkhadle waxaa u dheera dawaafka sheekha, waxaa u dheera buur yaro halkaasi ahoo wadaad uu fadhiyo oo dumarka aan dhasha lahayn lacag uu kaga qaado oo uu dhagax ku fadhiisiiyo oo uu yidhaahdo, muxuu ahaa, waad dhali doontaaye halkaa ku fadhiiso. Mid baa waxaa la sheegaa malaha u yaraysayoo naa malaha rubadda ilmo cad ku dhali mayside naga kordhi bu malaha ku yidhi, ilmo cad Ha, deba dhagaxanaa yaa oday u noqon gabadha.
ku dhali maysid rubadda.
Waa iska dhaqan iyo caqaa'id ahayd. Marka waxaan leeyahay caqaa'idii caynka ahaa ee imika aad iyo aad bay u yaraatay haddii aanay meeshaba ka bixin, haddii aanay meeshaba ka bixin. Maxamed, waxaan kuu sheegayaa tusaalooyinkaasi waxa weyn isbeddelka weyn ee bulshada ku yimid, ee bulshadii ay noqotay dee bulsho muxuu ahaa wacyigii islaamiga iyo dacwadii iyo muxuu ahaa wacyigelintii culimadu ay la imanaysay. Waxaan jecelahay inaan iyar kaaga idhaahdo, bacdamaa aan waxdadda marar fara badan soo qaadi doono kulamadeenna dambe. Markii ugu horreysay ee dhallinyaradii waan sheegnay 64-kii waaqicu siduu ahaa, meel aan dhallinyaraba joogin maaragtay ayay ahayd ka maqan tahay duur alcibaada.
Dadkuna way yaraayeen.
Dadkuna way yaraayeen, laakiin yaraanta ay yar yihiin waa soo maarta inay la inay ku isu miisanaadaan maaha yaraantooda iyo qaybta ay Ka duwanaa.
cibaadadoodii baa kala duwanaa. Waay.
Markii ugu horreysay ayaa culimadii wadanku Hargeysa waxay aada uga anfariireen dhallinyaradan diintii ka fogaatay, aad bay uga anfariireen. Deetan 1969-kii ayaa waxaa la aasaasay jimciyadda la yidhaahdo Waxdatu Shabaab Alislaami. Waa markii ugu horreysay ee dhallinyaro diin iyo dacwad loo ururiyo. Ardaydii iskuullada dhiganaysay ayaa la soo ururiyay. Waa 69-kii. Anugu 72-kii dadkii tegey baan ahaa. Marka laakiin waxdada 69-kii baa la aasaasay. Culimmadii aasaastay Hargeysa lagu aasaasay.
Hargeysa lagu aasaasay.
Culimmadii aasaastay oon qaarkood sheegi doona waxay ka anfariireen waaqica iyo duruufta dhallinyaradii haysata iyo siday dhallinyaradu uga fog yihiin. Asbaabaha keenay iyo dadka aasaasay baan jecelahay inaan waxoogaa ka sheego. Culimmadii aasaastay waxdadda waxaan kaaga sheegi karaa sheekha macallinka ahaan jiray, ashariga ahaa, Sheekh Cumar Xuseen, Sheekh Cumar Ciish, Sheekh Cumar Ciish buu ahaa. Waxaan jecelahay inaan ka cudur daarto, Maxamedow, haddii inta aynu waraysiga iyo wadna arrimahaasi haddaan mararka qaarkood beelo sheego.
Yani beelo yani waa sumaduun.
Waa sumad. Oo marka culimada laga sheekaynayo hebelkii caynka ahaa ama qabiil uu ka tirsan yahay baa loo aaneeya ama makaanu ka soo jeedo Cumar Xuseen nin ashariya buu ahaa, asharka ka soo baxay.
ayaa loo aaneeya.
Wuxuu ahaa nin aada u qiba, annaga macallin buu noo ahaan jiray, nin beesha Ciidagale ka soo jeeda buu ahaa.
Waay, waktigaa.
Waktiga nin aada u qiimo badan buu ahaa oo ashariya. Waxaan jecelahay inaan kuu sheego 71-kii ayaa isagoo dugsiga dhexe ee biyo dhacay macallin noo ah ayaa waxa kormeer waddanka ku maray, soo maray wasiirkii waxbarashada ee Soomaaliya xilliga, Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Oo ahaa nin ka tirsan golihii dhexe kacaanka, wuxuu ka soo jeedaa Puntland. Markii uu na soo maray ee annagana dhaafay ayaa sheekhii Sheekh Cumar Xuseen wuxuu yidhi, waxbarashada Soomaaliya maanta loo yaaba. Waxaan ku yidhi, macalin, maxaa dhacay? Ninkan ina dhaafay ee jananka ah, markaa Janan malaa corneyl iyo wuxuu ahaa garan maaye, wuxuu yidhi Asarkaa ayaanu isugu nimid.
Asar.
Asar, Jaamicatul Asar, Masar baanu isugu nimid. Deetana Cabdirasaaq wuxuu wadi kari, waa taarikh la wada og yahay, Cabdirasaaq wuxuu wadi kari waayey Asharkii, waxbarashadii Asharku wadi kari waayey. Deetana military academic baa loo wareejiyey. Ninkii Asharka wadi kari waayey, Sheekh Cumar Xuseen oo dee isku jaamacadaha marka sheekeynaya, ayaa maanta le waxbarashadii qabo. Markaa wuxuu waxbarashadeenna waa loo yaabaa. Sheekh Cumar Xuseen wuxuu ahaa raggii aasaasay.
Waa Sheekh Cumar Ciish marka.
Sheekh Cumar Ciish. Waxa kale oo ka mid ahaa dadkii aasaasay ninka la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubad, Allah u naxariisto. Muddo dambe markuu jaamacadaha ka yimid, masaajidka Jabuuti ee Xaaji Baxsan uu dhisay ayuu imaam ka ahaa muddo dheer. Jabuuti buu ku geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa Maya, reer Hargeysa u ahaayo, nin reer Hargeysa oo ree Abtiga iyo ree Samtara u ahaa oo ree Hawada, ree Cismaan Hawada ah ayuu ahaa.
Reer Jabuuti buu ahaa markaa miyaa?
Waxaa ka mid ahaa raggii aasaasay Sheekh Axmed Cabdilaahi Hiiraash, Allah u naxariistee, Oo beesha Madigaan ka soo jeeda.
Hiiraash.
Nin qiimo badan buu ahaa, culimadii waddanka, madarashadii Fallaaxa la odhan jiray ninkii hayey buu ahaa. Nin aada u qiimo badan buu ahaa. Ragga kale ee aasaasay, ninkan odhan karo buddhig buu ahaa waxdada iyo aasaaskeedu, waa ninka la odhan jiray Sheekh Maxamuud Ducaale, Allah u naxariisto. Ingiriisku muddo dheer joogay. Sheekh Maxamuud Ducaale wuxuu adeerkii ahaa Suldaan Saciid Xaaji Yuusuf Xaaji Ducaale. Suldaan Saciid oo afhayeenka salaadiinta Habar Jecla imika ah, waa macruuf. Suldaan Saciid adeerkii buu ahaa. Waa Suldaan Saciid Xaaji Yuusuf Xaaji Ducaale. Ninkan aasaysana waa Sheekh Maxamuud Xaaji Ducaale, waa adeerkii buu ahaa. Waa nin Habar Jeclo ah oo Biciide ah. Waxaan jecelahay inaan beesha Biciide idhaahdo hanii'an lakum. Odaygii waxdada aasaasayna wuxuu ahaa beeshiina, odaygii tabliiqa taabageliyana Sheekh Ismaaciil Maxamuudna beeshiinuu ahaa. Laba ninoo labadoo beesha Biciide ka soo jeeda ayay ahaayeen. Marka waxa weeyi raggaasaa aasaasay. Waxaanu ku nidhi, war markii aad waxdada aasaasayseen, culimadiidii aasaastay, annaga dee macallimta noo ahaa, asbaabaha yaallay maxay ahaayeen? Asbaabaha yaallay maxay ahaayeen? Asbaabahaas saddex sababood bay noo sheegeen inay aasaasaan. Saddex sababood. Sababta koowaad waxa weeye waa mid ka dhalatay waxbarashadii maadiga ahayd. Markuu Ingiriisku yimid waddankeenna, iskuulladii uu furay diinta ahamiyad muu siinin, diinta ahamiyad muu siinin. Anugu waxaan soo galay dhowr iyo lixdankii, ilaa haddana dee diinta iyadoo hal xiisad bay ahaan jiray markii anigu aan iskuullada dhigan jiray ilaa secondariga, hal xiisad ba ahayd, xiisad keliya, halka juquraafiga amba socialku ay saddex afar yihiin, Ingiriisida iyo xisaabtu dhammaantood, physics, chemistry ay yihiin. Laakiin maxay diintuna u noqotay xiisad keliya, kuwa kale xiisad loogu yeeshay? Ma diinta xiisa looma qabaa mise muhiim maaha miya? Ilaa hadda iskuulladeenna iyadaa ugu xiisada yar diintu. Diintu dowladaha kama socotee, culimada ka socotay. Halkay ka dhiman weyday, Maxamedow, waa xagga culimada. Marka dee waaqicaasi waan garanayaa. Markaan anigu ardaygaa dugsiga hoose dhigta, macalinka diinta dhigaa dowladda dhexe ma isin jirin mushaarada. Dowladda hoose waxoogaa rubiyada aw tuuri jirtay, rubiyada waxaan ku sheegayaa. Markaasaa lama qaadanayo si diinta loo bahdilo macalin dee taytahoo qurux badan oo maarata ku soo jiita. Dugsiga dhexe hoose beel markaan dhigan jiray, culimadii diinta dhigi jirtay mid qori ku boodaya wuuna soo maray, mid gacan la wuuna soo maray, mid sanqaloo hadalkiisa aanad gare wuuna soo maray. Ilmahana si psychological ah diinta loo nacsiinaya. Marka waaqica waxbarashadii ka timid ayaa waxay arkeen inay caruurteeni khatar ku jirto.
Wadaadadaasa arkay.
War ay is arkay.
Waay.
Qodobka labaad ee ka warwariyay wuxaa waddanka waagaa waxaa iman jiray niman macalimiina oo Peace Corps la yidhaahdo oo Maraykana. Waan garanaya anugu Peace Corps, Peace Corps, Peace Corps, laakiin waa Peace Corps, waa Firaqu Salaam. Maraykan bay ahaayeen, shaqo qaran oo kale iska ahaayeen. Macallin iskuullada lagu soo qoray. Aad bay dhalinyaradii u dhex galeen nimanka Maraykankii, ilaa xad la odhan jiray qaar baa caruurta iyo dhalinyarada qaadka u qaada. Anugu xaafaddii aan deganaa, guriga nagu xiga waxaa deganaan jirtay qolada Peace Corpska ah, gabadh inta waqooyiga jooga, gabadh sekretariyad u ah oo Mrs Kate la yidhaahdo. Halkaasay isugu wada iman jireen. Waxay ahaayeen niman macalimiino, iskuullada macalimiinka oo aad bulshada u dhex galay.
Hargeysa iman jireen markaa?
Hargeysa gobolka u iman jireen. Maxamed, waxaan kuu sheegayaa gabadh yaroo gaaban oo Aamina la yidhahdo to Bulaxaar iskuulkaasi dhigan jirta Peace Corpska. Aamina la yidhaahda ko Aamina iska afsoomaali waxa Aamina la yidhaahdo, anu makaahil baan hay odhan jirtay, oo ina Badmaax baa ii adeera, ina Badmaax alla marsa waa siyaasigii weynaa dee.
Waay, si fiican.
Aamina la odhan jirtay marka.
Waana Maraykan.
Maraykan. Aad bay dhalinyarada u dhex galeen marka, aad iyo aad bay dhalinyarada u dhex galeen. Marka taasi waxay keentay deetan inay culimada cabsadaan. Qodobka saddexaad ee aan jecelahay, aad iyo aad muhiim u ah, waxa weeye culimadaasi waxay ka anfariireen doorashadii 1969-kii dhacday ee baarlamaaniga Soomaaliya. Doorashadaa waxaa la qabtay bisha Maaraj, aan waqtiga ka garan maayo, laakiin bisha Maaraj bay dhacday. Waa doorashadii baarlamaaniga ahayd ugu dambeysay dowladdii rayidka ahayd. Qadiyadaasi Hargeysa waxaa ka dhashay fawda, fawda siyaasiya. Waan kuu sheegi weliba, waxaan jecelahay in arrintaasi inaan aad u dhex galo. Fawda siyaasiya ka abuurtay. Fawdada siyaasiga waa maxay? Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhaahdaa waxaan 80 xisbi ka badnay baa Soomaaliya dhan ka furnaa, qaarkood ilaa dhowr iyo 60 bay sheegaan. Hargeysa kelideed waxaa ka furnaa 16 xisbi.
Waqtiga.
Ka furnaa oo mid walba beel iyo jilib leeyahay, mid walba beel iyo jilib baa iskale. Iminka saddex xisbi baynu la wareereynaaye, bal taasoo 16-na ka waran. Micnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan haddii xisbiyada inta Hargeysa oo keliya ka furan percent la saaro, laba 20% wax ka badan ba Hargeysa Soomaliya o dhan ka furan. Kolkaa waa fawda, waa fawda. 16-kiiba waan garanaya fawda. Nin dhalinyar baan ahaa, qolo waliba maalintay marayso ayaan garanaynaa. 16 tusaale ahaan.
16 xisbiyo.
16.
Magaalada yarka furan.
Hargeysa micnaheedu waxay Soomaaliya oo dhan marka la isu keeno, Hargeysa 25% ayaa xisbiyada Hargeysa keliyaad ka furan. Gabiley kuma jirto oo Berberi kuma jirto, Burciya iska daa iyo Buurame. Hargeysa keliya 16 xisbi. Dee jilib waliba anigana xisbi baan doonayaa, baarlamaanka la ii tagaan doonayaa. Beeshaa reer Baley Gubadle laba xisbi bay lahaan jirtay. Xisbi waxaa la odhan jiray Bigelka, gari buu lahaa astaantiisa. Xisbina waxaa la odhan jiray Goodirka. Labadaa xisbi waxaa lahaan jiray beesha Baley Gubadle. Mid odaygii booliska Tahar la odhan jiray baa ka sharxanaa, midna waxaa ka sharxanaa nin la yidhaahdo Imaan Warsame.
Tahar Cali Xuseen.
Tahar Cali Xuseen. Midna Imaan Warsame.
Awowgii buu ahaa.
Ayaa labadaa nin ayaa ka sharaxan. Beesha reesa laxlay labana way iska lahaayeen, midna shuraakay ku ahaayeen. Laba way iska lahaayeenoo xisbi lala SNC, Inadiir Qadhaar Jaamac, SNC, Somali National Congress ayaa lahaa. Nin Ciidagalo ahoo dee reer Buraala abuu ahaa. Midna Abukar Muusaa lahaayo, nin Maxamed Cumar la yidhaahdo ayaa ka sharaxnaa. Qolada Ciidagale SYL oo dowladdu ay leedahay ayay ku-xigeen ka ahaayeen. Ninka koowaada ka sharxanaa Cabdilaahi Jiruha, Allah u naxariisto, oo dee nin Sacadmusoo reer Gadiida. Iyagana odaygii caanka ahaa ee Cabdiraxmaan Garyeer ayaa number two-ga ahaa, oo hadduu kaa hore uu helo, ka labaadna wax laga yaro soo baxo. Marka kaana shuraakay ku ahaayeen. Waxaa kaloo xisbi lahaa, adaa hoosta ka tirsan doonee, Xaaji Abusita, Allah yarxamo, oo beesha Toljecele Axmed Sheekh Isxaaq ka soo jeeda, xisbi buu lahaa. Waxaa xisbi lahaa beesha Gabooye ayaa xisbi lahaa.
Cirsankayeer la yidhaahdo, maalinta ay marayaan samaynayaan, haddii Alla ku roon yahay, mudaharaadka qoloba maalin mari jirtay, durbaanada ugu badan bay garaacayaan. Kii filanayo wuu foosaya, wadyaabi, kii filanayo wuu foosaya. Xisbi waxa iska lahaa xisbiga keliya qabiil ahayn waxaa xisbiga Calan Cas la odhan jiray, Xaaji Cumar Hadraawi, Allah u naxariistee, nin Habaryoonisa Muuse Ismaaciil Abu ahaa, nin aada u qiimo. Waagii dambana intuu shuuciyadii wixii ka hadhay ayuu nin sheekhahoo dhallinyaradeedu waxda aada u jecel buu ahaan jiray. Xisbi buu lahaa. Waxaa xisbi lahaa hal xisbi ee qolada reer Dhagax Buur Ogaadeen, xisbi bay lahayn Hal iyo Nirig la yidhaahdo. Hal iyo Nirig, xisbiyada ugu badanee fawdada ahaa. Yani waxaan hore kugu sheegay, culimmadu waxay ka yaabeen qabyaaladan meesha taalla. Xisbiyada ugu badanna beesha Sacad Muuse lahayd, beesha Sacad Muuse ayaa lahaa. Xisbigana horta waxaa lahaa.
Marka Hal iyo Nirig yaa ka sharaxnaa?
Wallahi ninkaa iminka ma garanaayo, laakiin waxaa dhiiriyey 60kiiba nin Cumar Dheere la yidhaahdo ayaa Hargeysa laga doortay. Marka waaga hore dadka qabiilku kumuu yar badnayn. Nin Cumar Dheere laba 60kii laga doortay. Markaa isna wuu waxaa dee hamo geliyey, kol haddii Cumar Dheereba la doortay, adna waa lagu dooran bay. Ninkaa magaciisii laakiin imka ma hayo. Hal iyo Nirig buu ahaa. Waxaa beesha Isxaaqna waxaa xisbi la yidhaahdo Dibiga la yidhaahdo, Xaaji Basbaas, oday caana buu ahaayo, Isxaaq aho, Qaasim aho, dee reer Hargeysa yaqaanaan buu ahaa. Maxamedow, fawdada taalla xaafadda ugu badani xaafadda Sacad Muuse ahayd. Beelaha aan sheegayo xilligaana ka warramayaa dee waxa weeyaan waa dee waa maxay, waa 50 sano iyo 60 sano kahor baan ka sheekaynayna. Ta ugu badane ugu fawdo badan ugu fawdaysani waxay ahaayeen, waxay ahayd beesha Sacad Muuse. Toddoba xisbi bay ka sharaxnaayeen, toddoba xisbi. Markaasaa waxaa la yaab leh toddobada nin Gabilay waa gooni, toddobada nin ee sharaxan ee mid walba xisbi iska leeyahay waa wada beel gooni, waa wada beesha Xuseen Abakor ayay toddobadba yihiin. Laba labay u sharaxiyeen, laba reer Gedidaa sharaxan oo waa ina Carte, Allah u naxariiste, oo Ubax leh, iyo Cabdillaahi Faarax Jire ina jiro, isaguna Iswael ka sharaxan. Laba reer Samataraa jira baad arkaysaa, qoyskii keliya baa ayarka laba reer Samatara, qolo la yidhaahdo Haruuro iyo qolo la yidhaahdo Guduntiya Garida. Ree Xoosh baa mid kelidood lahaa, mid layaa Buraaq. Markay maalintay marayaan dumarkoodu ay qaylinayaan, amba sheekha raac, amba shilinka raaca, iwan dhegeysan jirnay anagoo yar yar, amba sheekh waa Sheekh Madar de, nin reer Sheekh Madara ayaa ka dhisan, reer Shirdoon baa mid lahaa. Marka meeshan fawdaa taallay, fawda siyaasiya oo qabyaalo aada u liita. Deedna waa ta keentay in culimadaasi ay yidhaahdeen asbaabahaasoo dhan tiyo la eegayo, war dhalinyarada aan ururino, aan deedna diinta ugu baaqno. Waxaan jecelahay inaan Maxamed kusoo gebagebeeyo, in badan baan hadlayay, inaan kusoo gebagebeeyo dhalinyaro waxdadu yacni dadka keliya taariikhda gala ee diinta iyo dacwadda qaaday ma ahayn, laakiin kuwii ugu horreeyey bay ahayn. Waxaan jecelahay inaan kuu sheego ragga waxdadii ka aasaasan ee maanta dalka culimo u ah, ee dalka madax u ah, ee dalka dhakhaatiir u ah baan jecelahay inaan in yar ku ishaaro.
Waktigaa 69kii ilaa imika ka aasaasan.
Dee imika aasaas ma imika maanta waxaad ma jirto, laakiin dee wuxuu ahaa urur galay buu ahaa, taariikhda galay oo dad badan soo barbaariyey. Dadka dee dhalinyaranimadoodii ku jiray ee wax ka soo bartay ee ka soo aflaxay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Aadan, aad garanayso, masaajidka Calimataan. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo iminka tafsiirka masaajidkiisa ka mariya. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cali Garle oo isla masaajidkaasi fiqiga ka mariya. Raggii waxda kusoo aflaxay bay ahaay, kasoo barbaaray. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Cabdisalaan. Waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Waxaa ka mid ah Sheekh Dirir. Waxaa ka mid ah Sheekh haddii la kura Maxamed Cali Biixi. Waxaa ka mid ah Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil ayaa ka mid ah ninkan ninka dadka dabiiba. Dee liis ma tirinayne, tusaalooyin baynu qaadanaynaa. Marka dad fara badan oo dee taariikhda galay ayaa munadamadaas waagii dambe ka aflaxay. Qaar baa ilaa hadda dhalinyaradii waxay ahaan jiro maanta dhakhtara ah, dhakhtara waaweyn, Doctor Xuseen Xoog, Doctor Maxamuud Cagoweyne, Doctor Daahir Xasan Daahir, doctoorka caanka ah ee wadnaha Maxamed Xasan Yuusuf, Dhalinyaradii waxdada qaar baa madaxa, sida Sheekh Cabdicasiis Maxamed Samaal oo kale iyo Cabdishakuur Cidin, dhalinyaradii aan masaajidada ku hay jirnay buu ahaa. Marka waxaan jecelahay inaan Maxamedow idhaahdo, waan kaaga baxayaay, taariikhdaas aan ka soo sheekaynayno waa duruufihii dacwaddu ay ku soo bilaabantay iyo doorkii waxdadu ay ka soo qaadatay iyo dadkii ay barbaarisay. Kulankeenna koowaad wixii ka dambeeya adaan kaaga bixiya, halkaasaan ka ambaqaadin doonaayo kaalintii culimmadu ay qaadatay baan soo bandhigi doonaa haddii Alla yidhaah.
Way si guud waxaad uga hadashay iminka duruuftii lagu jiray, sidii diinta dadku ay ku ahaayeen, duruuftii siyaasiga ee timid, habkii qabaligu u batay, sidii ay uga dhalatay in la aasaaso urur diimeed Alwaxdada, kadibna ay dad barbaariyaan si ay dadka diintii iyo xaqii dib ugu sheegaan. Waay arrintaasi markay timid, si guudba waxaan jeclay inaan ku weydiiyo fursaddii ay abuureen iyo dhalinyaradii ay barbaariyeen maxay ka qabteen ujeeddadii loo aas-aasay? Ma waxay ahayd inay garab dacwiya noqdaan? Waxay inay la dagaalamaan dhaqankii diintii dowladnimada? Maxa aas-aaskoodii muxuu ka qabto bulshadii ku celiyey? Su-aashaasaan doonayna.
Waxaan jecelahay dhalinyarada markas amba xarun baa loo furay. Waxaa la bilaabay in diinta la baro, tafsiirka loo bilaabo, caqiidada loo bilaabo, fiqiga iyo axkaamta la baro, muxaadaraad iyo wacyigelin la siiyo. Taasay ka bilaabantay. Ugu dambayntii dhalinyaradii waxay isku dayeen inay noqoto dad ducaada. Waxaan odhan karayaa, waxaan jecelahay waxdadu markii u horeysay inamuun baa la ururiyey. Annagu xataa dhigana in odayaashii naga horreeyey in xataa habla meesha la keeno may ogoleen. Waxay odhan jireen intay inamadu wax baranayaan hablayaan loo keenin, ila inamadian wax baranin, haddii hablana loo keeno waxaa laga yaabaa in wax kale ka dhashaan. Waxay odhan jireen ilaa aynu qollatayn gaadhayno.
Qollatayn.
Qollatayn maarata, walmaau idaa balaqa alqollatayn lama yaxmil alkhabath. Maar biyuhu hadday qollatayn gaadhaan ma nijaasoobaan haddaan isbedel iyo ur aanu samayn iyo dhadhan iyo waxay lamid ah. Marka 76-kii, 5 toddobaad meelaha ayay ahayd markii ugu horreysay habla la ururiyo oo markaskii waxdada la keeno. Marka waxay ka qayb qaateen in iyagana wax la baro, iyana dadka ay wax baraan. Maxamed, ma u malaynaysaa carruur yaryaroo casharka caawa loo soo mariyo tafsiirka ayuu iskuulka u dhigto, ayuu nusu saaca isna intuu ardayda fasalkiisii amba fasalo soo ururiyo intii xalay loo dhigay buu dhigi jiray. Taasi waxay ku tusaysaa dadaalka aadka iyo aadka u weynaa ee runtii Ay galeen.
Ay galeen.
Marka anigu waxaan is leeyahay marxaladda koowaad taas bay ahayd. Marka dowladdii mowqifka waxaasi kulamo dambaan ka sheekeyn doonaa insha Allah.
Ha ka murugoonin, taydha Temsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Temsi baa laga helaa.
Haddaba culimadu maadaama ay qeyb weyn ka yihiin bulshada, kaalin noocyo bay ku lahaayeen waxyaabihii ka dhacayay 50-kaa sannadood gudaha waddanka? 1982-kii waxaa dhacay dhagax tuur. Waxaa samaysmay oo wakhtigaasi soo jiray ururkii loo odhan jiray UFO. UFO iyo culimadu halkee ayay iska gelayeen?
Sideedanaadka bilowgiisii waxaa dalka dib ugu soo noqday niman dhalinyaro ah oo dibadaha wax ku soo bartay. Qaar badan oo dalka gudihiisa wax ku bartayna way jireen. Nimankaa dhalinyarada ah ee dalka dibaddiisa wax ku soo bartay waxay soo arkeen dee caalamka horumarkii ka jiray iyo baylahda dalkooda taalla. Deetana dhalinyaradii waddanka guud ahaan, wadaadadaba yay noqonayna, wadaada dhalinyaradaas muwaadiniinta ahaa dareen waddaniyaa ku dhashay. Deetana Dhalinyaro ayaa is urursatay, dhakhaatiir leh, ganacsata leh, haddii Alla kuu roon yahay aqoonyaha kana macalimiin leh, dhalinyaro mutacalimiina ayaa is urursatay. Waxay la baxeen amba loogu yeedhay UFO. UFO waxay ahayd joornaal yar oo ay dhalinyarada mutacalimiintii soo saaraan oo waaqica iyo wadciga kaga sheekeeyaan. UFO was a journal, joornaal yar buu ahaa. 1981-kii baan joognaa. Dhalinyaradaas waxay bilaabeen magaalada Hargeysa in ay ka bilaabaan samafal. Waxaa lagu xusuustaa Hargeysa Group Hospital, dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayaa lagu xusuustaa, oo ay sariirihii oo baaliyoobay, furaashadii oo googo-ay intay ka bedeleen, iyagoo hay-adihii caalamiga ahaa la kaashanaya. Hay-ad badan baa dalka joogayoo waa tii qaxoontiyadii reer Soomaali Galbeed dalka ay joogeen 13-ka xero ku lahaayeen. Dadku ma yaqaanaani.
Waxaa joogay qaxoonti.
Qaxoontiyadii dee ka yimid Etoobiya.
Ayaa Soomaali Galbeed ahaa.
Soomaali Galbeed ayaa jooga. 13 xero bay ahaayeen, oo xero mooyaane, xerada Derbi Xoore la yidhaahda mooyaane, 12-ka kale gobolka Waqooyi Galbeed ay yihiin. Hargeysa la culaysiiyey. 12 xero ayaa gobolka Waqooyi Galbeed ah. Xero keliya Darbi Xoore ah ayaa Awda lahaa. Dhalinyaradaas samafal bay bilaabeen. Dhakhtarka Hargeysa aad bay wax uga qabteen. Dhalinyaradaas iyo waxay isbarasha dhex martay dhalinyaradii waxdadda. Hadee ragga waaga raggu dhalinyaray ahaayeen, odayaashan garhku caddaaday maaha, annaga ugu waaweynay. Isbarashaas waxaa ka bilaabantay laba nin oo ka wada shaqeeya warshadii Bibsiga, Somali Bottling Company baa la odhan jiray. Somali Bottling, Bibsiga waa iska waa afkii suuqa. Somali Bottling Company laba nin baa ka wada shaqayn jiray. Nin dhalinyarada mutacalimiinta ah hormoodkooda ka mid ah oo la yidhahdo Maxamed Baaruud Cali, iyo sheekha macruufka ah Sheekh Xasan Cabdisalaam Sheekh Cali, oo isna meesha injineer ka ahaa. Maxaa yeelay Sheekh Xasan markii horena dugsigii farsamadee Burco ayuu ka baxay, markii dambena iskuulka bolotechnicada la odhan jiray Xamar ku yaale, number 4 xaafadda ku yaala ayuu ka soo baxay. Nin injineer buu ahaa. Marka labadaa nin baa meesha ka wada shaqaynayey. Taasi waxay keentay deetana isbarashadaas in la yidhaahdo qoladii reer UFO iyo dhallinyaradiina waxaduma is arki karaynaa. Dabcan dhalinyaro muwaadiniina bay ahaayeen, nimankana niman dhalinyaraho wadaadaho dacwad iyo kitaab iyo muxaadara iyo xaqa ku mashquula bay ahaayeen. Iyo haa, dhowr kulan baan la sameeyey. Waxaan xusuustaa kulankii ugu horreeyey Maxamed Baaruud oo aroosa ayaana arooskiisii ducadiisii ugu wada nimid. Markii dambena waa fadhiisanay, dhowr cishaanu fadhiisanay. Waxaan markii u horreysay isbarasha ka bilaabantay. Nimankan mutacalimiintii, nimankan wadaadada ah ee waxdada la yidhaahda dowladdu eryanaysa ee kacaanku dacaayadda uu ku furaayo ee ayay doonayeen bal horta bal siday u fikirayaan inay bartaan. Annana waxaanu eegeynay nimankan dhalinyaradii iyo fikirkooda. Nimanka aanu wada fadhiisanayno isxogwarsi iyo dareen qaybsi ayaanu yeelanay. Annaguna iyaguna waxay dareenkay qabaan bay noo soo gudbinayeen. Dee annaguna saaca bisaacaha mararka qaarkood wacdiga ayaanu u hoosgelinaynay. Waxaan xusuustaa, waa mar dambe iman doontahay, markii maxkamadda badbaadada nala saaray ayuu waa nimankaa dhalinyarada wadaade waa niman khatara, way wacdiyeenoo xataa qaar baa weyse la'aan tukaday. Waa niman khatara buu yidhi, qaar baa weyse la'aan tukaday. Halkaa waxaa ka bilaabmay isbarasho. Dee markaa la isbartana isbarasho ka hor haynici bay taa Soomaalidu. Waxaa yimid tafaahum, in la tafaahumo iyo dee in laysku kalsoonaado, waayo xilligaa in qof aad wax ku aaminta aad iyo aad bay u adkayd.
Nimankii culayska dowladnimada lahayd.
Culayska dowladnimada lahayd. Dee dowlad waxay ahayd, haddii Alla kuu roon yahay, aad iyo aad dee u liidata oo baresharka ay samayn jirtay. Insha Allah kulamada baan ka hadli doonaa.
Nimankii dhalinyarada ahaa ee muwaadiniinta ahaa ee firfircoonaa dowladda way ka shakiday. Waxay u qaadatay niman dalkooda wax u qabanaya umay arage, jabto maqaarka meel xun bay ka ursatay buu yidhi. Waxay u arkeen niman halkan kala wada. Deetana bishii Noofembar 81-kii waxaa lagu bilaabay in la xidhxidho. Maalin labada xidhin kuwa ugu horreysay Maxamed Baaruudiyo baa la xidhay. Ugu dambayntii dad badan baa la xidhay. Marka dambe cadalka waan sheegi doonaa ragga xidhnaa. Waraysigii la wareysanayay dhalinyarada ree Ufo ayaa waxaa soo galay nimankii waxdada ahaa ay wada fadhiisteen maalmaha ay kulmeen ayaa waraysigiibu soo galo. Waxa la xodada iyagana ha lasoo xidhxidho. Marka afar aan ku jiro ayaa lasoo xidhay, aniga iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan, nin dhintay Allah yarxame, Sheekh Axmed Xasan Madar la odhan jiray, iyo nin iminka nool, Sheekh Cumar Faarax Cabdilaahi la yidhahdo, Cumar oo Faarax, oo isaga Xamar laga keenay.
Afartiinaasaa
Afar ayaana lala xidhay.
Ujeeddada lagu xidhay iyaguna maxay?
Iyaga waxaa lagu xidhay waxay ka sheekeeyeen nimankani niman wada socda ma ahaayeen. Dowladda waxay u aragtay inay yihiin wax mucaarada. Mucaaradnimada dhimka lagu warwadhay ee nin walba wuxuu doono iskaga hadlaya ma jirin. Dadku nin walba uu xishoonaya, oday hadlaya iyo caaqil baan midna ma jirin. Waxaa jecel Maxamed inaan ku xusuusiyo waagii Jamaal Cabdinaasir uu Masar haystay ayuu sidii Siyaad Barre xorriyaadku aad u daqdiyey. Markuu yimid Anwar Saadaat ayuu xoogaa xorriyaadkii furfuray. Deedna dad aan hadli jiray baa hadlay. Kitaab baa la qoray la yidhaahdo muxuu ahaa, Asaamituuna Yatakalamuun, kuwii aamusnaa ayaa hadlaya. Imika waxaan is dhahdaa odayaalo waaweyn imika haddaan reebel nahay, waxaan dhahdaa kuwii shalay aamusnaa xishoonayey ayaa maanta qayla. Markii xorriyadda timid, xorriyaddii baynu ku xadgudbaynaa inagu. Nimankii dhalinyarada ahaa waana lala xidhay. Waxaan jecelahay habeenkii lay xidhay wixii dhacay inaan yar kaaga sheekeeyo. 9-kii January aniga iyo saaxiibkay ninka Xasan Cabdisalaam, muddo dheer baanu saaxiib ahayn, niman cobolis aanu aad iyo aad isagu xidhnaa ilaa maanta. Waa laysoo habeenkii 1-dii iyo barhkii habeennimo ayaa aqalka lasoo garacay. Garaacaad moodo rasaas dhacaysa. Gigigigig, dadkii aqalka oo dhan dhiba ayaa oogsaday. Niman tuuta gashan iyo niman waraaqa sidaa soo galay qolkii aanu hurdnay, aniga laba wiiloo kaloo mid aanu ilmo abti ahayn. Aniga guriga abtiga baan kusoo koray, in abtiga iyo nin kale oy habroodaag ahaayeen ayay noo yimaadeen. Sheega magacyadiina, magacyadii la sheegay. Aniga waa la arkay. Waxaa la soo qaado bustahaaga iyo go-aaga soo qaado. Bustiyo go baan soo qaatay. Waxaa la keni halkan imika immigrationku yahay oo markaa dhisma ka socda, dhismihii guriga ka socdo. Halka masaajidkooda imika yahana waxa ahayd sandaqad. Sandaqad baad ahayd. Sandaqadaasi ayaa aniga laygu xariyay. Maxaa yeele guduhu rag bay ka buuxaan, nimankii ree Ufaa ka buuxa halkan. Halkaasaa laygu xareeyey. Waa January, dhaxanta waad yaabtaa. Gu'ii iyo bustihii waa laygala hadhay iyo barkima aan sitay. Weliba saacaddiina waa layga furay, saacaddiina waa layga furay. Waa la furay. Laba oday oo jiif jiif ah on kaaga sheekayn doono ayaa meesha ku jira. Marka wax kale layma odhan. Marka aan horta soo galay ayaa intaan halkaa la igeynin ayaa qol gudaha ah ayaa la igeeyey. Qolka la igeeyey wuu madow yahay, leerku ma shidna. Dad badanoo rag iyo dumarba leh ayaa fadhiya. Mar alle markaan soo galay ayuu yidhi, hoyooy, sheekhoodii ugu weynaaba caawa la wadaa. Xalay markaad masaajidka ka hadlayseed mawludka nebiga ka hadlaysayna waan maqlayay. Kaasuu yidhi wuxuu doonaha mid kale wuxuu yidhi wuxuu doonaha ka hadlee waa munaafiq. Waa ereyadoodii. Waxaan ku yidhi Alla igama dhigin. Midna Maxamed aan kuu sheegay, anu dowladda waan ka baqan jiray, laakiin hadday gacanta igu dhigaan Ilaahay wuu iga qaadi jiray. Waxaan ku yidhi Alla igama dhigin. Wuxuu igu yidhi miyaa taqaanaa munaafiqa? Siday shareecadu tahay baan u sheegay munaafiq wuxuu yahay. Mid kale dee waa adiga in layga waxaa doonaya in layga cadhaysiiyo.
Habeen hadalka ku daalina, qolkii yaraa ayaan ku sheegay, sandaqadii baa laygey. Dhaxanta waad yaabta. Dharkii waa laygala hadhay, gu iyo bustihii waxaa laygala hadhay. Laba oday baa jiifa halkaa. Wuxuu ka soo qaaday ninkii askariga ahaayee iwada duubcasta ahaa, wuxuu ka soo qaaday laba midhoo siliiga. Waryaaba ninka labadaa midhoo siliig ah, midna bar, midna huwo. Waa laba midhoo siliiga, siliig, Maxamedo.
Siligii guryaha lagu
Haa, dee meesha waa sandaqada stoorkii weeyaanoo waxa weeya sawirka yaallay dhaska wada yaabta.
Waay, midna huwo, midna goglo.
Midna xidho. Marka waana lagu xidhay. Deetan labadii oday ayaa, khayr Allaha siiye, ayaa mid yidhi markay dee inagu xidheen ayuu mid go'i siiyey. Aroortii ayaan labadii oday ku idhi, "Adeerayaal, maxaa laysku soo xidhay?" Labadii oday laba odayoo biyoole ah bay ahaayeen. Labadii oday mid waa oday Ciidagalo Abakor Muuse ah, waa biyoole, midna waa Habar Yunis, waa Muuse Cabdalle. Waa laba ninoo saaxiiba. Waxay igu yidhaahdeen, midkood baa wuxuu yidhi, kii Abakor Muuse ayaa wuxuu yidhi, "Biriishka ayaan waxaan ka helay, waxaan mooday saabuunta Ingiriiska." Deedna dowladdu waxay tidhi, "Miinooyin ayaad sidatay." Muxuu miina ka garanaya? Waxaa la miina aan baaruud lahaynoo qalfada ah ayaad sidatay. Ka kalena wuxuu yidhi, markays arkeen saaxiibkii bu ahaayo, isna xoogaa buu siiyey. Iyagoo saabuunta yara Ingiriiska sita, sida iyagu dee u haysteen, ayaa labadba la xidhay. Waxaasay ku xidhan yihiin. Habay hadalkugu daalin. Habeenkii dambe 1-dii iyo barhkii, xilligiisii ayaa la isoo saaray. Waraysi baa layga qaadaya qolkii.
Markaa barxadda lagu keenay mise qol?
Qolkii xalay markii aan galay madoobaa, kiyoo shidan baan geeyey. Teeb baa nin dul fadhiyaa, nina halkanuu ag taaganya. Waa la ii yeedhay, hal meel baa la fadhiisiyey. Nimankii xidhnaa ayaa saddex nin loo yeedhay. Markii hore waxaa loo yeedhay Maxamed Baaruud, markii labaadna waxaa loo yeedhay Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi, markii saddexaadna waxaa loo yeedhay Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani ayaa loo yeedhay. Isku su-aal baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi Maxamed Baaruud, "Ninkan ma garanaysaa?" "Haa." "Waa kuma?" "Waa Sheekh Ismaaciil Dheeg." Waa la iska celiyaa, wax kale kuma darayo. Ninkii Maxamuud Maxamed Baaruud wuu katiinadaysan yaho, xaggaa dambe ayuu katiinadaysan yahay. Waxaa la ii keni Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi. Waan karaya halka. Wuxuu ku, "Doctor Maxamed, oo ninkan ma garanaysaa?" "Haa, waa Ismaaciil Dheeg." Wax kale kuma daraan, iska soco. Waxaa la keenay Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo hurdayoo macawista jiidaya ayaa la ii keenay. "Doctor Maxamuud, ninkan ma garanaysaa?" "Ha, in fact waa hadalkiisa, in fact waa Sheekh Ismaaciil Dheeg," buu yidhi. Iska tageen. Markay iska tageen waxay ku yidhaahdeen, "Hadal haddaba, wax walba way sheegeene, hadal." Waxaan ku idhi, "Waxaad adigu aad doonayso aniga i weydii, Maxamed. Waxay u daran tahay wax aanad ogeyn marka la damco in aad sheegtay u daran tahay adduunyadu. Yacni waxaad wax unka nimankan is aragyadayadii waxaasoo dhan waan sheegay, isagaa doonaya, laakiin mararka qaarkood ayaa waxay i weydiinayaan wax aanan waxba ka ogeyn ayay i weydiinayaan. Masiibana waxa weeye waxaanad warba ka haynin marka lagu weydiiyo, weliba la damco inaad sheegto. Habayaan hadalka ugu daalin. Dhallinyaradaasi mudday xidhnaayeen. Muddada ay xidhnaayeen qaarkood ilaa 3 bilood bay gaadhayeen. Intaa aanu xidhnayn qofna dadkoodu mu arkaynin. Raashinun baa laga qaadaa, qada iyo quraac, casha lama keeni jirin. Dabeetana qada iyo quraacun baa la keenaa. Markii dambe maxkamadda lama geyn, waxba lama geynin. Deetana waxaa dhacay dhagax tuurkii. Waxaan jecelahay intaan dhagax tuurka in yar ka odhan, bisha February dhowr arrimoodoo la yaab laa dhacay saaxaddan meesha ah. Kow, waxaa la dilay ninka la odhan jiray Corneyl Cabdilaahi Siciid ayaa la dilo. Waxaa xadadkaasaa lagu dilay nin corneyl ahoo Ciise Muuse Abuha.
Cabdilaahi Siciid.
Corneyl Cabdilaahi Siciid baa la dilay. Deedna maalmahaasi ayaa nimankii kale saraakiisha ahaa isla bisha gudaheeda waxaa tallaabay, annagu waanu xidhannahay, waxaa tallaabay Maxamed Kaahin iyo Corneyl Maxamed Kaahin iyo isla corneyla, dee wasiirka imika ahayn, corneyla iyo saaxiibadii baa tallaabay isla bishaa. Waa dareen kaloo labaad, soo maha? Isla bishaa Waxaa maxkamadda badbaadada Xamar la saaray dee odayaashii reer Somaliland, Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abakor, golihii sare kacaanka ka mid ahaa, labadaasaa la saaray. Marka waxaana loo haystay inay SNM xidhiidh la leeyihiin. Marka bishani waxay ahayd bil wax badan ay kacsan yihiin, maxaa sida kuu muuqata?
Bil kacdoon be.
Bil kacdoon bay ahayd. Dabeetana dhalinyaradana xidhana cidi ma aragto. Deedna suuqa waxaa la geliyey nimankii amba waa la laayey, dee cido ma aragtee. Ehelkii waxaa la yidhi, war weelun baana laga qaadaaye, weelkan xaggee laga ma askarta cunta?
Cunta mana naga qaado.
Ma cunta mana laga qaada, cid cuntana ma yaqaanaan. Marka deetana ardaydii iskuullada iyo dhalinyaradii reer Hargeysa ayaa halgankan dhagax tuurka la yidhi bilowday. Dhowr maalmood annagu ilaa waan xidhanahay ayuunbay xabaddu qaw qawdaa haysa. Maalin baa anigu waxaan isqolahay nin Cumar Ciise Cawaala la yidhaahdo, saaxiib ahayn. Markaasaa ku yaroo Ufa ka mid ah, ku yaroo askartiina ilaalinaysay oo Jabhad la yidhaahdo oo Siyaad Barre beeshiisa Mareexana lawan kala baranay ayaa noo soo galay.
Oo isna Ufa ka mid ahaa.
Markaasuu wuxuu yidhi, war waxaan dhacaya maxaad u malaynaysaan? Deetna Cumar baa hadal aan sidii malaha munaasib maaha ayuu yidhi, war Jabhado, anaa kuu sheegaya, xaafadda nagu dhawee 26, xaafadda nagu dhawee Goljanno ayay islaamahoodu durbaanka aad u yaqaanaano, noolow Siyaad noolow, waa wixii laga qaadi jiray dumarka qaadi jiray, noolow Siyaad noolow bay qaadayaan. Marka wax kale maaha, waa noolow Siyaad noolow, waa naga taga u carare. Wuxuu keenay dhagax tuurkii iyo dadkii dhintay, waxay keentay in maxkamadda lasoo dedejiyo, maxkamadda la dedejiyo.
Idinka maxkamadiini?
Ha, maxkamadda badbaado. Dad baa meelaha waxay ku qoraan maxkamad military baa la saaray. Lalama saarin, waxaa la saaray maxkamaddii badbaadada, maxkamadii loo jiray qoladii la yidhahdo qofka article 54 baa loo haystaa, halis weeye article 54. Haddaad maqasho, Maxamedow, ha nololo ku daysan weye.
Waay, marka kaasa laydin qabsaday.
Maxkamaddii intaan maxkamadda la geynin ayaa markay dhagax tuurkii dhacay ayaa si bulshada loo dejiyo ayaa eheladii baa naloo ogolaaday ay noo yimaadaan wax walba sida. Eheladii baa la keenay, waxaa la arkay dee inaan wada caafimaad qabnaa la arkay.
Waad nooshiye.
Aan nooshiye. Laakiin dee maxay ka taraysaa? Shaaricu wuu kacsan yahay. Waxyaalihii isla bishaa dhacayena oo isbiirsanayana waan kuu sheegay. Maxkamaddii badbaadada ayaa la keenay. Aniga waxaa nalagu yidhi, lawyer ma qabsanaysaa? Ano waxaan ku lawyer ma qabsanayo sale, waayo dee waxaan galoon iska difaaca aanan garanaynin. Bayn hadalkoodii maxkamaddii markii la keenay, maxkamaddii looyaraana loo qabtay. Waxa Xamar ka yimid oo cid soo dirtaan ma garanayo, laakiin waxaan isleeyahay dadkii reer waqooyadii halkaa joogay Socday afar ninoo wada Hawiye ah, Maxamedo, afar ninoo wada Hawiyaa lasoo diray.
ayaa soo diray.
Waxaan Garyaqaana oo uu wato nin khatara oo la yidhahdo Ismaaciil Jimcaale Cosoble la yidhaahdo, oo khatara baa wata.
Oo gar yaqaanaa. Marka magacyadoodii maad sii xasuusataa?
Wallahi horta kaayo nin Bashiir la yidhahdo waan garanaya, lakin waxba garan mayo. Laakiin ninkaasi dee waa ninkii lix bay ahaayeenoo afartoodii iyo laba reer Somaliland la isku daray, oo ah Faysal Xaaji Jaamac oo dee maxkamadda badbaadada Somaliland, maxkamadda muxuu ahaa, maxkamadda sare mar haysan jiray, iyo Allah u naxariistay Xuseen Bile. Laba garyaqaan bay ahaayeen iyo afartoodii baa la isku daray.
Lixdaasaa idiin doodayay.
Lixdaasaa noo doodayay, laakiin doodoodii waxba Alla kama tarin. Maxkamadda aan nala saarayo guute ciidanaa ku wareegsan, guute ciidana halkan imka gobolka, maxkamadda gobolka ay ahayd weeyaan, guuto ciidana ku wareegsan, waddo kastana taangiyaa yaalla. Guutadii Cadaadley ee difaaca magaalada Hargeysa loogu talagalay markii dee ay dhabaqday ayaa maxkamadda la keenay. Wayn hadal kugu daalin.
Tiradiina imse ahayd marka?
Waataan kuu soo wado. Raggii xidhnaa waxay ahaayeen 29.
29 qof.
29 bay ahaayeen.
Oo afar waxdadii markaa
ha ku jiraan. 29-kii laba ka mida maxkamaddaba lama keenin. Nin la yidhaahdo Cabdalle Jaamac oo reer Berbere ah lama keenin. Waxaa loo keeni waaya ilaa hadda ma garanayo. Nin qoladii waxdada oo Xamar la keenay, imikana jooga Hargeysa, Cumar oo Faaraxa la yidhahdana lama keenin.
Isaga waxaa loo keeni waayey maalmahaasunba isagoo katiinadaysan Xamar laga keenay, Xamar laga keenay. Marka intii aan waxbaba laga qorin baa maxkamadda la bilaabay, ila waa in wax lagaa qoray. Labadaa lama keenin. 25-ka yagii 27-kii hele ayaa maxkamadda la saaray. Maxkamadda 27-kii laba ka mida markii maxkamaddii la fadhiistay, laba ka mida eedii baa lagala noqday, eedii Ha, nin la yidhahdo Xasan Cabdilaahi Cali Ceelgeeye, Maxamed Baaruud baa ilmaade raayeen, Maxamed Baaruud Cali iyo Xasan Cabdilaahi Cali.
ayaa lagala
Odaygaas oday baa bashar waa eedii waa lagala noqday. Wax kaloo eedii lagala noqday nin korneylahoo Ismaaciil Maxamed Madar la yidhaahdo oo Cabdillah Sacada korneyl ba, isagana waxaa loo soo xidhay, waxaa loogala noqday midna ma garanayno. Laakiin markii dambe qoladii way yar shakiyeenoo waa ninkan dee dadkiina ah ee haddana la yidhi eedii baa lagala noqday.
Maxaa jira?
Maxaa jira? Su-aale la isweydiinay, laakiin wixii loo xidhiyey waxa loo sii daayey mid Ismaaciil caddayn karaayo Maaha.
maaha.
Maxkamaddii badbaadadu kiiskii bay waday. Waxa guddoomiye ka ah nin la yidhaahdo Shariif Sheekhuna Maya, nin la yidhaahdo.
Shariif Sheekhuna ma yahay?
Maya, maye, maya. Waxaan malaynayaa inuu qolada Soomaali Koonfur Galbeed gobolka inuu kasoo jeedaan malaynaya, ma huba, laakiin magaciisu wuxuu ahaa Shariif Sheekhuna Maye. Waa ninkii guddoomiyaha maxkamadda ka ahaa. Ninka oogaya kiiskana mid khatar ahoo kiiska anagana baarayo oo fawaaweyn oo aan u malaynayo inuu habar kolliba Hawiye u ah oo Qaasin la yidhaahdo ayaa kiiska waday. Maxamedow, kiiskaas kiis cadaaladda ka fog buu ahaa qofka runta la sheego, maxaa yeelay wax qiimala mu ahayn. Waxyaalahan runtii aan la yaab ilaa hadda si xusuusta waxa weeyaan.
Eediin maxay ahayd marka?
Dee eedda iyadu nimankani niman mucaaradaa loo arkayaa, annagina waa nala raaciyey, soonagan wada shirna is arkaya, wax is arkaya, wax shiraya, wax afka isu dhuumamaya, midna la doonaya. Iyagana waxa laga raacay haddii lagu samafalkii dhakhtarka iyo wixii lamida, intaasaa laga raacay. Allahuma ilaa haddii la dhaafo laba ninoo Maxamed Baariyo, nin Axmed Yuusuf Jabana la yidhaahdo ayaa la yidhi jiradda yare Ufa la yidhaha bay qorayiin, ayay qori jireen baa la yidhi. Waa labada nin xabsi daa'inka lagu xukumay markii dambe. Markii maxkamaddu ay socotayna la yidhi jirad bay qoreen. Garyaanqi wuxuu ku yidhi ha qoreene, wax khalada wax beenayn miyaa ku yaalla?
Gariiqaankiini baa yidhi.
Hay, haba qoreen jiradda, haba qoreene, jiradda wax beenoo lagu qabsada miyaa ku yaalla? Xaggaabaya soo socda, waxbayaan hadalka ku daalinin.
25-kiini baa maxkamaddii laydin saaray.
Nala saaray 25-ka yagii, shan saddexdii wadaad ku jiraan waa nala sii daayey.
Shan saddex wadaad ku jiraan.
Haye, waa nala sii daayey. 20-kii kale 3 sannadood ilaa xabsi daa'im baa loo qaybiyey, 3 sannadood ilaa xabsi daa'im. Nimanka xabsi daa'imka laga dhigay Maxamed Baaruud Cali iyo nin Axmed Jamanale, Axmed Yuusuf baa la odhan jiray. Labadaa nin xabsi daa'im baa lagu qoray. Rag ay ka mid yihiin Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi, rag ay ka mid yihiinna waxaa lagu xukumay 30 sannadood. Ragga qaarkood waxaa lagu xukumay 25 sannadood, ragga qaarkood 20. Nin aada u qiimo badanoo nin la xidha baan ahayn, Doctor Aadan Yuusuf Abukor la yidhaahdo oo dhakhtar ahaa.
Allah yarxamu.
Allah yarxamu. Raggii 20-ka lagu xukumay buu ahaa. Anugu ninkii aan isku qolka ahaynee Cumar Ciise Cawaale 5 sanaa lagu xukumay, 3 sanaa lagu xukumay, cafan, saddex nin baa saddex intaa lagu xukumay. Markii dambe dee dhalinyaradii ree Ufo jeelka Hargeysaa la geeyey. Markii dambe Xamar iyo 20 Jirow, meesha Siyaad Barre dadka uu ku xidho, jeelka ugu adag ee ina Cigaalu ku abaaday, jeelkaasaa la geeyey. Ugu dambayntiina 90-kii ayaa wixii xadhigu ka dhammaaday, saddexda sano ahaa mooyaane ee kuwa horaa loo sii daayey, iyagoo bed qaba ayaa Siyaad Barre soo daayey. Xilli ay telefara ka haaday ayuu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo reer waqooyi ayaa nimankan inaan u soo daayo aan ku raalli gelinaya. Dee waa laakiin waa goorma halkii xaal maraya ay fara ka haado. Marka nimanka reer Ufo
90-kii baa la soo daayey.
90-kii baa la soo daayey.
81-kiina waa la xidhay.
82-kii.
82-kiina waa la xidhay baan ujeedaa.
Ayaa la xukumay. Marka dee intaasay xidhnaayeen.
Waay.
Waxaan jecel marka waxaan jeclay in adiga kuu daaya su-aalaha.
Waay, Sheekh Ismaaciil, siyaasadda iyo culimada ma waxaad markaa taariikhdaasi u xustay halka iskala jaan qaadeen ee ay iska dhex galeen ee culimadu kaalinta laftoodii ay kulahayd inay dhibaatadii siyaasigu marayeyna qeyb ay ka ahaayeen, si dadku ay u ogaadaan yacni bulshadii ee kaalinta ay ku jiraan culimadii?
Maxamedow, waxaan doonayaa inaan sheego dad aan dalkan irbad dunu soo gelin inay wadaadada ku eedeeyaan inaanay bulshadoodaba la dareen ahayn. Marka ilaa bilowgii inaanu bulshadayada ka mid ahayn, la dareen ahayn, laakiin diintu noo dheerayd, intaasaan jecelahay in laga qaato.
Nimankii UFO ee waktigaa la xidhay dad badan baa nool. Maxamuud Sheekh Xasan Taaniya baan arkaa, Maxamed Xaaji Maxamuud, Maxamed Baarud Cali, niman badan baa jira.
Sax.
Nimankii ma is aragtaan, ma kulantaan, maxaad isweydaarsataan, maxaad ka wada hadashaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haddii ay jirto.
Maxamed Bakar, horta kuu sheego, dee markaanu iska soo horbaxno waayihii waan wada xusuusanaa, waa xusnaa, laakiin kulamo khaasahoo dee iminka noo gaara ma yaalo.
Ma jiro.
Dee duruuftii maalintaa isu kaayo keentay, maanta duruuftii ma taalo. Laakiin niman dhalinyaro aad iyo aad u qiimo badan oo muwaadiniina bay ahaayeen, niman aad iyo aad u muwaadiniina. Beri waxaan jecelahay inaan kuu sheegay, markaanu xidhnay baanu mar raashinka joojinay, raashinkaanu joojinay, raashinka baana loo keenaa, ma cunaba, shaah iyo biyahanu cabnaa, haddii kaloo bakteenaay. Markaanu 3-4 cisho raashin gariifaynay ayaa laytana maanu maxaa baanu u gariifaynay, iyadoo katiinada la wato ayaa naloo yimid. Nin walba inta katiinad lagu dhuftay ayaa feer lagala daalay. Nin katiinaysan muxuu iska celi? Aniga waan garanayaayoo saaxiibkay Cumar Ciise ayaa feer lala galay inta la katiinadii, anigu isa kay daayeen. Markii dambe yidhi, "Wallaahi waan gargaxun jeedi." Haddana ma garanaya, malaha dee bisin waxaan akhristay, Ilaahay iga badbaadiye. Ilaa dhowr cisho waxa maanaa cunay. Markii nimanka aqalka nagu xidheen ayaa mid ka mid ah sigaar baa ka dhacay oo Cumar Ciiso haashkii jiidaya, "War Cumar kana goorbaad qabatay?" Marka nimankaasi runtii niman aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Qaar badanoo ka mid runtii way dhinteen. Inta dhimatay Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Dee ragga maanta joogana dee waa rag aan taariikh wada galay.
Sheekh Ismaaciil, muddadaa idinku aada waxdada haydeen, wadanka ma idinkoo keliya ka jiray urur diimeed qeyb ka ah in bulshada wacyigeeda kor loo qaado oo laysku imaado oo dhalinyarada la aasaaso, mise cid kala jirtay oo idinkula jirtay iyaguna tartan ama idinka garab samaysanay?
Ilaa muddada nimka aan ka sheekaynayno 82-kii waxdada way jirtay.
Ee 82-kii.
Markaa innaga halkeennan cidda keliya la yaqaanee dhalinyaro ah ee dacwadii diin wadda la yaqaano waxay haayeen waxdada. Nimanka dhalinyarada ee itixaadka la oran jiray 83-ka kadib ayay aasmeen, laakiin markii hore urur Xamar ka jiraba ayay ahaayeen. Laakiin Somaliland iyo waqooyi qolada runtii dee qadiimka ahayd waa waxdada.
Waxdadee marka waxdad meel kale kamay jirin, halkan bay ka jirta.
Somaliland.
Ayin bay ka jirta.
Dee Burco, Boorame, dee waqooyi ba ka jira, meel kale kama jira.
In itixaadku marka dambe halkay ka aasaasmeen marka?
Muqdisho.
Muqdisho ka aasaasmeen. Markaasay halkana yimaadeen.
May, waxaa laga yaabaa rag halkan joogay inay degaleen baa laga yaabaa, laakiin Xamar bay kabaas, waa taariikh dheer, laakiin Qolada halkan joogtay waxay ahayd waxdada.
Waa sax, halka dambe aynu ku eegi doonaa. Markaa 82-kii dhagax tuur ku dhacay ee dowladduna ay dadkiina xidhxidhay, ummaddiina kacdoonka ay samaysay, ee bulshadii halkaa kicitaanka uu ka bilaabmay xoogga ahi, ufoma lagu sheegi karaa halgankii ugu weynaa ee lagu ridayey dowladdii rajiimka ahayd inuu hoggaankeedii iyo dhalinyaradii isku tagtay iyo waxdada culimada dhalinyarada la xidhay uu albaabkii ugu weynaayee ku furmay dowladda burburkeeda uu kow ka ahaa?
Aad baad, Maxamed, ugu mahadsan tahay. Waxaan odhan karaa waxyaalaha isbiirsaday baa jiray. 1981-kii, maybe April meelaha ayn ahayd baan u malayn, ayaa SNM dibadda lagaga dhawaaqay Ingiriiska. Marka dareenkaasi dhawaaqa SNM ee dibadda ah, maaha gudaha, waxa weeye dareenkii ugu horreeyay dee dadka reer Somaliland dhegahooda kusoo dhaca. Marka runtii ma odhan karaayo reer Ufo iyo raggii ay iswateen dareenkii koowaad bay ahaayeen, laakiin waxaan odhan karee magaalada Hargeysa dadkii dabka shiday, waatan ku sheegay, annagoo xidhan ayaa raggii ugu horreeyey saraakiisha ee Etoobiya tegayee military baseska dee marka dambe furan doona inay kahinaysa ayaa baxeen. Markii hore meesha kama jirin. Marka iyadoo dareenkaas uu jiro ayuu movementkanina ayuu bilaabmay. Marka waxaan is leeyahay ilaa Dhagaxtuurka marka lasku daro, qadiyadaasi, kacdoonkaasi wax weyn, wax weyn, wax weyn buu ayuu bulshada ku daray.
Maxkamadan laydin saaray badbaadada, dad badan oo dhalinyaro waktigan aqoon malaha, mana garanayaan qaabay u shaqeynaysay si ay ahayd. Maxkamadda badbaadada iyo maxkamaddan militariga oo adiga yidhi maxkamad militarina ma saarine, maxay ku kala duwanaayeen labada maxkamadood?
Waxay ku kala gedisaan de cidda la saarayo. Dad maxkamadda militariga marsho dee ciidanka dunuubta gala ayaa la saaraa, militariga mid u gaara weeye. Laakiin waxaa ka khatarsanay maxkamadda badbaadada. Maxkamadda badbaadada waxa weeye waa maxkamad siyaasad loo dhigay weeyaan.
Siyaasiyiin baa loo aasaasay.
Ayaa loo Aasaasay.
Hanaan siyaasi.
Hahi, marka ilaa dee 71-kii nimankii Gabayro iyo raggii u horreeyey la aasay, rag waa maxkamaddii la saaray. Kolkaa haddaad idaacadda Radio Muqdisho maalmaha Samadiido haddaad maqasho, "Samadiidow dabin baa ku xidhan," idaacadaha ka maqasho, dad baa la laynayaa wey. "Samadiidow dabin baa ku xidhan, lagugu dili doono" had ka maqasho, Axmed Cigaalo, Cali Cigaalo qaadayo, micnaha waxa wey dad baa kawaanka saaran. Marka maxkamadda badbaadadu siyaasadda iyo waxay u qaabilsanayd shicibka.
Ayuu qaabil.
Militarina dee waa maxkamad muxuu ahaa military oo ciidanka, xataa hadda ninku uu siyaasad galuu military yahay, militariga la saaraya.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
In 82-kii kadib duruufaa dhashay, isbedelaa dhacay, dhagax tuurkii waa tii dhalinyaradii maaragtay la xukumay, ilaa 90-kii waa tii soo gaadhsiiyey. Maxaa ka dambeeyey duruufee dhalatay waqtigaad usoo joogtay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maxamed, waynay ka soo sheekaynay 82-ka bilowgiisii dee dhagaxtuurkii baa dhacay. Maalmihii dhagaxtuurka aanu dhicinna duruufaha socday oo saraakiishii ugu horreysay annagoo xidhxidhan ayay tallaabeen. Waa anigii soo sheegay, rag baa saraakiila baa la laayey. Madaxdii dee dowladda ugu jirtay reer waqooyiga ayaa dee lagu xukumay dil, Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abakor iyo dee rag la socda. Waxaan odhan karaa 80-kii laga bilaabo ilaa 88-kii waqooyiga xukun military oo gaara lagu xukumayey, xukun military oo gaara lagu xukumayey. Laba nin baana xukumayey, maxaa yeelay 1980-kii ayaa nin Salxaan la yidhaahdo oo dee jenaraaladii ciidanka Soomaalida ayaa laga bedelay. Deedna waxaa la keenay Maxamed Xaashi Gaani baa la keenay, 80-kii ayaa la keenay, oo qeybtii 26aad ee xooggii dalka Soomaaliyeed baa loo dhiibay, oo runtii ahaa qeyb aada u xoog weyn taariikh ahaan. Dee ninka taarikhda Soomaliya la socda, maxaa yeelay istaraatiijiyadii qeybta 26aad lagu dhisay waxay ahayd istaraatiijiyad dee xilli Soomaaliya Itoobiyana aanay isku fiicnayn, Jabuutina oo Faransiisku haysto. Marka waad fahmi karta istaraatiiji ahaan qaabka loo dhigay. Xiliyadaa waxaan jecelahay laba arrimood inaan ishaaro. Midi waxa weeyi Markii uu dhacay dhagax tuurkii oo la sheego dad ilaa dhowr iyo 40 in wax dhintay iyo wax dhaawaca inay noqdeen, taariikhdu dadku ay sheegaan, waxaa la bilaabay oo dee ninkii jananka ahaa ee Gaani ee meesha joogay wuxuu bilaabay cadaadis aada iyo aada u fara badan iyo caburin. Gaar ahaan waxa aada iyo aada loogu finiig yeeshay ardaydii iyo iskuulladii, maxaa yeelay dhagax tuurka dadkii hogaaminayay ee tuurayey dee arday bay ahaayeen, amba iskuullaha ku jiraan amba dee dhallinyarada suuq jooga ah ee muwaadiniinta ha ahaadeen. Marka cidhiidhi fara badan buu Gaani bilaabay. Wuxuu bilaabay caburis, wuxuu bilaabay in dad badan oo ardaya la xidhxidho. Waxaa gobolka lagu soo kordhiyey nimankii NSSta ahaa ee mukhaabaraadka dowladda ahaa. Marka 80kii ilaa 88kii, oo waxaan odhan karaa xaqiiqina weeye, gobolkan guddoomiye gobol waa lasoo magacaabayey, laakiin cidda facaalka ahayd ee shaqaynaysa iyo caburinta wadee waxay ahaayeen ciidanka iyo nabad sugidda, labadaasa shaqaynayay. Oo markii 80kii la keenay Gaani, ilaa 86ka bartankiisii buu shaqaynayey. 86kiina waxaa la keenay Morgan baa la keenay. Markaa laba nin oo aada iyo aad dadka ugu arxan daran bay ahaayeen. Markaa xilligii Gaani uu joogay wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qallafsan buu aada qalqallafsan ayuu ahaa. Mararka qaarkood wax yaroo baa dhacaya, wuxuu odhanaya magaalada Hargeysa waa bando, wuu iska odhanaya ayar, waa very simple ya afkiisa un weeyaan, go-aan dowladeediya ma jirto. Dad fara badan buu kolba xidhaayey, dhibaato fara badan buu geysanayey. Ciidankiisu waxay ahaayeen dad ummadda ku fasaxa, waxyaalo fara badanoo fawaaxisha ayay samaynayeen. Ma aha arrin dicaayaada, waxa dhaba. Mararka qaarkood markay odayaashu u tagaan ay yidhaahdaan, xataa tuulooyinka ka soo cawdaan, waa ciidankaaga waxaasay sameeyeen. Dad fara badan baa arkay oo ku yidhi, ma iminkaad odhan doontaan islaam baa la kufsaday iyo dee simbala sodoh la kufsaday, waxa ka culus anu garan maayo, dilkaa labada dhaama. Marka horta taas xukunkii askariga ahaa ee Morgan uu waday xukun aad iyo aad u qallafsan buu ahaa. Taasi waa qodob. Qodob labaad baa dhacayoo 82ka aakhirkiisii amba 83ka bilowgiisii, iminka aad u kala sixi maayo, waa labada midkood, qaadkii baa la joojiyey. Qaadkuna waa jenaraal kale oo aan Morgan ka dhicin, isagaa jenaraala qaadku, isagaa jenaraala. Markii qaadkii la joojiyey, Soomaaliya o dhan baa la joojiyey dabcan, laakiin dee ree waqooyigu taariikh ahaan dee qaadka iyaga taariikh ahaan ku horreeye. Waxaan garanayaa
Waana la wada cunaa iminka, laakiin laakiin waagaas way ka horreeyey.
laakiin waagaas Way ka horreeyey.
Waa laga badsadaabe, laakiin dadku weli dacayadii haddana
Saas wey. 82kii markii ugu horreeyey ciyaarihii gobolada Soomaaliya la qabtay, sideedii gobol, dee maalintii Hargeysa ciyaaraysa, jow Hargeysa, jow jaad ma hayne, jow bay Xamar o dhan ku wada qaylinaysaa, jow Hargeysa yaa iska taga weeyaan, jaad ma hayne. Marka waxaad garanaysaa yacni siday u kala badnayd. Markii qaadkii la joojiyey waxay timid in dad fara badan xilligaa aan ku sheegay taliskii qalafsanaaye Morgan wuxuu keenay inta badan ay yaacaan, oo nimankii saraakiisha ahaayee dee meesha tegay cid uu heleelo doonayey, dad fara badan oo bareesharka Gaani samaynayo ka soo yaacay ayay heleen. Qolada jabhaddu waxay odhan jireen Diiriye u bixiyeen, Diiriye Gaani, Diiriye u bixiyeen. Ha markuu yar barashar gareeyaba Tiim baa soo yaacay.
Tiim baa u raaca.
Tiimkaa waxaa ka daran barasharkii Gaani, waxaa ka daran ka qaadka, oo dad fara badan oo qaad qarmaca markii qaadkii la joojiyey ayay xadka tallaabeen. Odayaal fara badan oo waxay dowladda usoo jeediyeen, war dadka inta jabhadu tegaysa iyo qadiyad iyo inta qaadka ka daba tegaysa, inta qaadka ka daba ka badane, qaadka iska fasaxa. Anuu waxaan afkiisa ka qaaday Xaaji Cabdiwaraabi Xaaji Cabdi Xuseen, oo odaygii reer Somaliland runtii, amba oday Soomaaliyeed ba ahaa. Wuxuu iga warxay maalin dhaweyto inaan Salebaan Dafle iyo qolo wafdi ah timid halkanoo, waa sheekadaan uu ii sheegay. Marka Waxaan ku idhi, buu yidhi, war bahalkan iska sii daaya, bahalkan ka faa'iidi maysaan, iska sii daaya. Laakiin dowladdu may garowsan. Qaadkii wuxuu keenay laba mushkilo, Maxamedow. Mushkilad waxa wey dad fara badan way yaaceen. Mushkilad kalena waxay noqotay ciidankii buu baabi'iyey, oo waxay noqotay wax dhul jiif ah oo qaadka lasoo kontrabaaniya, waddooyinka isu taaga. Hadday doonaan iyagaba xilka qaadleeyey, iyagaba qaadleeyey, oo baabuurtii waaweyne ciidanka oon dee cidina baadhaynin ee qaad lagu soo qaadaya, oo amba way soo kiraysan amba dee iyagaaba iibin. Taasina waxay keentay runtii fadqalale aad iyo aad u fara badan. Halkaa markay marayso, gudaha waxaa ka bilaabmay dabcan aad iyo aad baa dadku cabsan jireen, oo waanay ku idhi ciidankuna wuu shaqayn oo awood ciidanubaa barasaab iyo xaniska magac buu ahaa. Nabad sugiddana waa lasoo dhabalgareeyey. Marka waxaa magaalooyinka ka bilaabmay kulamo hoose oo dad fara badan oo dee haddii Alla ku roon yahay muwaadiniin ahaa ayaa kulamo hoose intaa samaynayay, hadday yihiin saraakiisha ciidamada, haddii ay yihiin ganacsatada, haddii ay yihiin aqoon-yahanka. Waxa bilaabmay, waxa siyaaday xamxamtii hoose.
Ayaa siyaaday.
Ayaa siyaaday, ayaa aad iyo aada u siyaaday. Kulamo badan baa la qaban jiray. Annaga qoladii wadaadada ahayd, ninka noogu weyne badanka dadkaa wada dhaqdhaqaaqa wada ay u yeedhan jireen wuxuu ahaa sheekha xanuunsanaya, Allaha caafiyo, Sheekh Cabdiqaadir Xaaji Jaamac, oo annaga de ahaana naga yar roonaa, khibrad ahaana naga roonaa. Markaa waxaa bilaabmay in dad fara badan oo aqoon-yahani meesha ay bilaabaan. Dadkii aan maqli jiraye hebel iyo hebelba halkaa maanta fadhiya aan dee dhegta lagu soo, waxaa ka mid ah Cismaan Aadan Dooliyo, waa Quulle, haddii Alla kuu roon yahay, Gabaxiyo rag waxaa jira aan mucaaradadaba aan qarsan jirin. Xataa ganacsatada miyaad, Maxamedow, muxuu ahaa aad qaadan karaysaa, kuwii xataa Cawil Curyaan oo ganacsato ah ayaa kuwa ugu badanee dadka abaabula ka mid ahaa. Marka
Ee dadka kiciya.
Dadka kiciya, dadka kicinaya ee dee iyo dadkan dee howlaha wada ee shirarka gelaya ee intaa waxbaa la takhdiidinaya intaa. Marka sanadkaa 82-kii anagu waxaanu maalin la fadhiisanay niman saraakiila. Nimankaa saraakiisha ah waxay ahaayeen Maxamed Xaashi Deeriye, isaga iyo Gaan isku magac bay ahaayeen, Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi Gaani weye, kana Maxamed Xaashi Diiriye weeyaan. Waa lixle ayaanu la fadhiisanay, iyo Maxamed Cilmi Galaan. Halkan warshadda Bibsiga la yidhaahdo, guri yaroo dhinaca galbeed ka xigay oo ina Cilmi Galaan uu degan yahay ayaanu kula kulannay. Nimankaa saraakiisha ah wixii aanu ka wada hadalay inta aanan u gudbin, Maxamed, waxaan jecelahay inaan in yar kaaga warramo annagu dhalinyaro wadaada ah ahaan sideenu u fikiraynay, yani annagu habkaan u fikiraynay siduu ahaa, si aad u malayn karto dee nimanka sidaa u fikirayo iyo nimankan ciidanka ah siday fikirka ay soo jaan qaadi karayaan. Markaa
Ee yacni SNM tegey iyo nimankan dee maaragtay halganka bilaabay iyo dhalinyarada wadaadadii aragti ahaan
siday u soo jaan qaadi karayaan. Annagu dhalinyaro ahaan markii waxdada la aasaasay, annaga waxaana lagu barbaariyay saddex arrimood. Waa baro diinta, baro ani kaaga sheekeeya dhibaatadii dhalinyarada haysatay.
Si fiican.
Diinta baro, diinta ku dhaqan, diinta fidi. Annaga hadafka iyagu waa intaa. Dhalinyaraan waxdadbaba la yidhi Shabaab Alislaami, dhalinyaraanu nahay. Mustawayaadkan nimanka dee generaalada ee khubarada ah ee waayo aragga ah Waha ma gaarsiisina.
ma gaarsiisanidin.
Odayaashii waaweynee waxdada ahaynaa markay ay bilaabmeen dhowr iyo toddobaatankii, taarikhdan insha Allah mar dambe ka sheekayn doona, badankooda saaxaddii way iskaga fogaadeen, dee culays baa yimid meeshiina, niman dhalinyaro ah oo colmooga ayaa ku soo hadhay. Marka annagu dee dad saa u tarbiyaysan baa nahay. Xisbi siyaasi maanu ahayn, Maxamedow, xisbi siyaasi ah maanu ahayn, laakiin waxaanu ahayn urur dacwiya.
maydaan
Urur dacwiyaanu ahayn.
Ma xoog badateenoo markaa dad tiro badan ma noqoteenoo yacni isku kalsoonoo tiim noqon karaya?
Wallaahi horta qofka horta caqiidadu balaayo, caqiidadu Maxamedow, caqiidadu wax weyn oo adag ooye. In aanu ahayn ba waxaan ahayn dad isku kalsoonoo dee siqatu nafsi qaba ayaanu ahayn. Annaga waxaa halkudheg noo ahaa udkhuluu fi silmi kaafa, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Dacwadda aanu doonayna inaanu faafino tana halkudhega yaa ayuha udkhuluu fi silmi kaafa, oo laba tafsiir gelaysa in dadka loo jeedo udkhuluu fi silmi kaafa ay kullukum, dadkii dhammaantiin muslimiin dhammaantiin islaamka wada gala oo qof gaalnimo ku hadhaa yaanay jirin. Waxaa kaloo noqon kartaa udkhuluu fi silmi kaafatan ey kullihi kulli lislaam gala oo islaamka wada qaata. Marka annaga aragtidaya waxay ahayd in dacwad islaama oo islaamkii oo dhan ku baaqaysa La qaato.
la wada qaato.
Waxaanu odhan jirnay min asiwaaki ila sulta, min asiwaak wax caday soo maaha, min asiwaaki ila sulta. Maxaa yeele siwaak wax sahlan maaha, waa madharatu lilfam wa mardaatu lirab. Suldana waa maamulkii dowladda ee islaamka hagaaye. Aragtidaasaanu qabnay, maanu ahayn siyaasiyiin, maanaan ahayn mucaarid, muxaafidna maanu ahayn. Xataa ilaa maanta oday weyn ahay ayaan mucaaridnimo aanan aaminsanayn. Waxaa yeele laba mustalax baa jira, Maxamed. Mid waxaa weeyaan mucaarada iyo munaasaxa. Mardaad nin culimo aad tahay mucaaradnimo ha sheegin. Anagu mucaaradnimo waxaan arkayaa munaasaca, dood, iskeensi, ka rido, cidhiidhi, ka qaad, adigu bedel, sidaas weeye.
wuxuu ka qaad,
Ama almunaasaxa waa islaax qofkii, waa waxa weeye qofkii sax, caqiidadiisa sax, haddii Alla kuu rumay akhlaaqdiisa sax, haddii Alla kuu reeyahay qofka, yani qofka islaax. Ya Nabiyullah Shucayb, in uriidu ila alislaaxa ma statactu, in uriidu. Kolka anagu dad muslixiina ayaanu ahayn, dad mucaarida maanu ahayn. Yani waxaan doonayaa kulanka ayaga inaan yani Waa muqadamadiisa.
waa muqadamadiisa.
Waxaa runtii waxaan arka taasaanu ahayn. Annaga nagumay weyneyn, Maxamedow, yaa xukumaya, laakiin waxaa nagu weynaa muxuu ku xukumayaa. Annaga yaa xukumaya nagumay weyneyne, yaa xukumaya. Markaa dadka caynkaas dee dhallinyarada ah ayaa waxaanu la kulanay labada nin ee saraakiisha ah ee seniorka ah. Gurigaasaan kula kulannay. Labadii nina salaadii casar kadib waanu tagnay, ilaa salaadii maqrib soo dhowaan la fadhina. Ninka Lixle la yidhaahda nin cajiiba buu ahaa. Intaan horta waxaan nin cajiiba ayuu ahaa ninkaasi. Inta uu fadhiyo kadaloob buu u fadhiya, kadaloob. Waa nin digtoon ya, waa nin militaria, so waa nin cadow iska eegaya. Kadaloob buu u fadhiya, jilibkiisana waxaa u taalla baastolood baa u taalla. Annaga baastolada waxaas niman garanaya, annaga qur-aankaa noo baastoolada, qur-aanka ayaa noo baastoolada. Marka hadalka ninkii noo furfuray isaga ayuu ahaa. Wada hadalkaanu la yeedhanay nimankaa saraakiisha ah, laba arrimood baa ugu muhiimsanaa. Dee marka hore ilay rag isgaraya maanu ahayne inaanu dee iswarsanno. Dabcan way ogaayeen dee maxkamaddii badbaadadana la saaray iyo dhalinyaro roo ofo xidhiirka aanu lahayn. Markaa wax muxuu ahaa dareenayna qaba qabaan oo niman ay ku kalsoon yihiin ayaanu ahayn, oo hadday aanay kalsooni nagu qabin dee nimanka nooma yeer noomay Mabay noo yeedheen.
Idinma yeedheen.
Marka isbarasho ayaanu ka bilownay. Kadibna ninka dadka meesha hagayaa waa Lixile oo nimanka milatarigiina sidaa shicibka maaha, siday u kala siiniyarsan yihiin ayay u kala dambaynayaan. Waa muradda milatarigu, shicibkaa ninba ninku doonaa iska ridanaya, iyagu marka milatari yihiin ninba ninku ka sarreeyo ka siiniyarsan yahay. Weliba xilligaa dowladdiina waa dhisan tahay, laba nin dee saraakiila weeye, ninka hadalka hagayaana wuxuu ahaa. Marka warbixin buu na siiyey, warbixin ayuu na siiyey xaaladda waddanka, dhibaatada waddanka ka jirta, taariikh badan buu kasoo sheekeeyey. Wuxuu noo sheegay aan ka aragnay inuu doonayo Wuxuu yidhi in dowladdan ay tahay inay meesha ka baxdo, dowlad dadku leeyihiin in la helo. Hadalladan ku hadag waxaan garanayaa hadalka u gaagaabsan. Adeer, waxaan idiin sheegayaa, waxaani dowlad maahee, waa rajiim, waa uskag. Waa hadalkiisa. Uskagna in la maydho mooye dawo kale ma laha. Adeer, uskag dawo kale maad garanaysaan? Micnaheedu waxa weye dowladda la rido, soo maha? Marka dee SNMtan waxay ka bilaabantay dee xaggaasa ka bilaabantay. Waxaan runtii aan ka yar dareennay, inkastoonu si toosa u odhanin, isagiyo saaxiibkii hadalka kalena uu hadlayey, waxaan ka yar dareennay in yacni maclaha uu jeclaaha dhalinyarada waxla duna dee inay Etoobiya u tallaabaan barkoodo ay qaybtaa ka qaataan.
Halganka tagaan.
Halkan ka tagaan.
Waay.
Taariikhda lagama been sheego. Annagu korkan runta kuu sheego, taa maanaan arkaynin, taasi maanaan arkaynin. Waa laba arrimoodoo dee niman dhalinyaro ahoo aan mustaweyne dowlad isu dhigaanba aan gaadhsiisayn baanu ahayn. Waa ta labaade, dagaal iyo dil maanaan arkaynin. Waa midda labaade, dee dalkan ay tageenna waa intii dee Soomaaliya Itoobiyana way kala aad bay u kala fogaayeen.
Waa la isnacay.
Waa la kala cabsanaya. Marka annagu xataa psychology ahaan Etoobiya iyo tegitaankeeda iyo intan dee aan la isbaran weeye, ilaa iminka labadii, xataa iminka labadii ummadood ayaa is aaminay marka runta la sheego, oo iyagaa imanaya, inagaa tegay, ummaddii baa is aamintay, wax badan baa isbedelay. Laakiin markaa waxay ahayd dee arrin aad iyo aad u fog. Marka in xataa annagu taa xoogaa inkastoo toos aanu noo odhanin nimankii saraakiishaha, haddana waan ka goos adeegnay. Muddaanu sheekaysanaynay, ugu dambayntii waxaanu niman, laakiin waxaa jira waxaana midaynayey.
Waay. Halkaa markaad sheekh marayso, Maxamed Xaashi Lixle iyo Maxamed Xaashi Gaani, markanuu idinku leeyahay dowladdu waa Oscar, miyuu joogaa Gaanina?
Wadanka.
Labada nin aad wada kulmaysaan soo labadoodii maaha?
Waa labadoodi de, nimanka mucaaradka wada joogi, Magaani iyo Lixdaa meel wada joogi, waa dad iyo dhagaxe.
Labada nin aad la kala kulanteen.
Waa Maxamed Gaani waxa weeyaan Lixile iyo ina Cilmi Galaan.
Iyo in Cilmi gurigiisa biibsiga ka dambeeya in Cilmi Galaan baad isku aragtay.
Ayaan isku aragnay.
Ha, si fiican baan ku fahmay.
Nimanka laakiin markii aanu wada joognay, annaga hadalka ayaga sheekada laba arrimood baa la midaynayay, Maxamedo. Laba midood arrimood baa la midaynayado, dee dadkooda iyo duruufta haysata iyo haddii Alla kuu ranya dhibta haysata iyo dee taariikhba dee waanu garanaynaa, waanu fahmaynaa. Dadka iyagu wixii ay shucuurayaan dee waanu ognahay, annaguna ka mid baanu nahay. Taas dee wayna midaynaysaa, dee midna wayna midaynaysaayo, dee niman isku deegaanahoo meel ka soo wada joogo Oo tolahoo ilmaadeerahoo aan waxba la kala Waan hayd lab wayna midaynayaan.
ayaa tihiin. qarsanayna waad haydeen. Waay. Marka kulamadaa gasheen, goormaad la tegey SNM aad idinku hawsha idinku dhacdee eede dadka aad la mid noqoteene maxaydaan aaminsanin inaad raacdeen?
Anagu runtii, anagu dadka horta taas in yar baan kusoo waday. Anagu Etoobiya tegitaankeeda qaxoontiga baa noogu horreysay, aanan ka warrami doona, waa kulankeena kulanka xiga. Annagu intaanu SNM tagnay aanu raacnay oonu SNM xubna ka soo noqonnay ma jirto. Waa laga yaaba waan ka kulmada dambe kaalinta aanu ka qaadan jirno aan sheegi, laakiin tallow annagu aanu tallownay Ma jirto.
Ayaad ka warrami Ha, may jirin.
Marka maxaa runta kuu sheego, annagu dowladda Siyaad Barre kumaanaan dhaliilaynin oo keliya in dadkan ay caburinayso oo ay dhibaato ku hayso. Annagu waxaanu arkaynay ka dhalinyaro wadaada ahaan Siyaad Barre iyo dowladdiisu kacaanku dhibta ay dadka ku hayso, dhibta ay diinta ku haysa inuu ka badan yahay. Dhalinyaradana waxaan jecelahay bal inaan taa in yaro iftiimiyo dadka. Waa dabcan waa muhiim inaan laga warramo inay dadkan pressure ku haysay, in la dhibaataynayey. Waataan kuu sheegay 8-dii 9-kii sano ugu dambeysay waqooyiga military baa ayaa xukumayey. Militaryna waad garanaysaa, military weliba cadhaysanoo dee dadkan pressure iyo in la cabiidiyo ku haya. Dhinaca kalena in jabhad hubaysani oo maalin walba dee xoog usii kordhaya way runtii kuu muuqataa. Annaga, Maxamedow, Ka dhalinyaro mutadayiniina oo ducaada. Annaga dhibta dadka haysata ee laga midaysan yahay waxaa noo gaar ahayd dhibta diinta haysata.
Maxaa ka mid ahaa?
Anaan kuu sheegay. Siyaad Barre laba arrimood weeye. Mid waxa weeye waa fikirka iyo falsafadda dowladda kaantiwadaagu ay qaadatay iyo dhibta ay islaamka u geysatay. Labadaas waxaan jecelahay in jiilka soo koraya ay arkaan. 1969-kii markii askartu meesha ay qabsatay, sanad guuradii koowaad 70, 1970-kii, waxay ku dhawaaqday in dalku uu qaatay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, scientific socialism. Oo scientific socialismna waxa weeyaan waa fikrad ilxaad ku dhisan. Haddii la yidhaha waa scientific, waxaasi waxa weeyi waxani waa adayg, okay, waxani waa qadhaadh, waxani waxa weeyaan waa hawo, yani wixii la taaban karee xawaastu, wixii ay xawaastu dareemi karaan unbaa jiro weeyaan. Xataa bimaa fiihi rab alcaalamiin, wixii aan xawaastu taabanin ma jiro weeyaan. Haddaad scientific socialism noqoto, waa fikrad reer bariga ka timid oo dee waaga bariga iyo galbeedka ayaa xoogha.
bariga Yurub
70-kii hanti wadaaggii cilmiga ku dhisnaa ayaa lagu dhawaaqay. Yacni sidii falsafadda iyo fikirkaasi u koraayey. 1972, 2 sano kadib waxaa la aasaasay ciidankii gulwadayaasha. Ciidankii gulwadayaasha oo waxaan is idhaahdaa waa ilaalada kacaanka ee Eeraan oo kale unbay ahaayeenoo dee ilaaladaasi iyaguna fikir iyo wadaadaa helay, dee dabcan caqiida ku dhisa. Kuwana dowlad shuuciyo hanti wadaaga dabcan shuuciyad may wada gaadhin, laakiin ilaa xad socota oo dee fikirkay faafinayeen ayaa fikirkii iyo falsafadii dee nimankii shuuciyaddii hanti wadaag waday, hadday tahay Lenin, haddii ay tahay Engels, hadday tahay Marx. Maalin waxaan garanayaa mid dhalinyaraho yararkii dee kacaanka ahaa ayaan maalin yar sheeg yar muranay. Qur-aanku xataa diidaya alif laam miim kanaad sheegaysaa waa alif waa Engels, liimna laamkuna waa Lenin, miimkuna waa Marx. Saasuu iska leeyahay, la dhib yaraa isaga alif laam miim. 1972-kii ciidankii guulwadayaasha ayaa la aasaasay. Wuxuu ahaa ciidan kacaanku uu ku shaqaysto. Dadka caadiga waxaan odhan jiray they are green dogs, waa dreyskooda green ahaa, calaamadooda waa il, calaamadoodu il weyn, macnaa waa kacaan ka ilaalinayaan wey. Ninkii kacaanka saa yar eega Ishoodaasi weyne khatarta ah ayaa qabanaysa.
Way arkayaan.
Waa 72-kii. Mar kasta falsafadu way sii kordhaysay. 2 sano kadib, 1974-kii waxaa la dhisay xafiiskii la odhan jiray xafiiska xidhiidhka dadweynaha, Public Relation Office, oo waxa weeyaan xisbiga hanti wadaagoo 2 sano kadib la aasaasi doono xafiiskii u gogol xaadhayay weeyaan ee diyaarinayay, kaadirkiisa diyaarinayay ayuu ahaa. Marka maalin walba maalinta ka dambaysa waxay dowladda nimankii askarta ahaa waxay doonayaan ugu dambaynta intay markay haysteen ilaa 7 sannadood intay dirayska dhigaan inay tay iyo shaar inoogu bedelaanoo ay yidhaahdaan waxaan u Waxaanu doonaynaa in dee aan sibil ku noqono.
Codaan doonaynaa.
74-kii xafiiskaasaa la aasaasay. Xafiiskan iyo waxaan oo dhami waxay aada iyo aada u bareeshar garaynayaan wax alla wixii falsafad iyo fikira ee hantiwadaag ka soo horjeeda. Tallaabooyinka qaldanay qaadan baan wax ka sheegi doonaayo. Yacni annagu waxaan ugu weyni tan maaha dadka oo keliyahe, waxaan ugu weynaa diinta. 1976-kiina waxaa lagu dhawaaqay muxuu ahaa xisbiga hanti wadaagga gacanka Soomaaliya, xa ha ka sa. Annaga jiilka iyagoo wad garanayaan dadka annaga nala dawe xa ha ka sa oo garanayaan xisbiga hanti wadaagga gacanka Soomaaliya. Siyaad Barre halkaasuu tuutihiisii dhigtay iyo raggii la socday, deedna tay buu noo gashaday, imika haatan tay buu gashaday. Marka falsafadaasaa socotay. 1906 markii xisbiga lagu dhawaaqay aasaaskiisii, Siyaad Barre wuxuu 1980-ka Soomaaliya wayna isku filaansha gaadho. Haddii Alla yidhaahna ma oranin, haddii Alla yidhaahna kumuu darinba. Dee 80-kii wixii ka dhacay allunbaa ogaa. Fenish wixii isku wada yaacay, abaaro iyo balaayo, ilaa kacaanka uu ka xanaaqay. Taasi waxa weeyaan fikirkii iyo falsafadii kacaanku uu dhisaayey taariikh ahaan. Dhinaca kale, tallaabooyinkii lidiga ku ahaa islaamnimada waxaa kow ka ah, dee annaga taariikh noo qoran ahayd, dee markii uu 75-kii ku dhawaaqay xeerka qoyska, oo dee wax aada iyo aada u khatara.
Xeerka qoyska oo ima aad baa looga hadlaa.
Xeerka qoyska dee waa dhacda soo wadaa. Xeerka qoyska waxa 1059, waayo waa xeerka qoyska waa takeeneen culimada laayo. Xeerka qoyska 1975-kii weeye. Marka muxuu xeerkan qoyska lagu sheego waa maxay? Waxa weeyaan rag iyo dumarow waad siman tihiin, rag iyo dumarow wax kasta waad ka siman tihiin, everything. Waa falsafadee reer baryaho shuuciya.
Magtii iyo dhaxalkii waad ka simantihiin.
Kullu wax kasta waa laga Qur-aankii buu leeyahay sumun sulus, waxaas ma jiraan. Way duuban tahay, ma aha waxa dadkii diidana ay kasoo horjeedaan, way duuban tahay, caalamkaa lagu haya. Marka culimada Xamar dee culimadii baa kacday oo masaajidada ka hadashay oo dee waxaan inay kufri iyo gaalnimo tahay Haye.
ayay sheegeen.
Marka waa kii waadada laayay culimada, waa kii laayey culimadii buu laayey. Marka talaabooyinka qaaday bay ka mid ahay.
Culimadii waqtigaa ayaad ka xasuusataa?
Wallahi imika anu Hargeysaan joognay, dhalinyarada dadkii la joogayna ee Xamar bay ahayd. Cid qof aniga magaciisa soo qaban karaya ma jirto, laakiin 10 culimo ah ayaa la dilay. Ilaahay kama tegina, maalintii la dilay Xamar diyaaraduu kiciyey, dadka lagu tahdiidaya diyaarada dagaalka, laba isku dhacay xaafad muxuu ahaa ku jirta magaalada Xamar, waa beri la yidhaahdo, ayay labadii diyaaradaas wataa ku dul dhaceen oo intaasoo qofa ku dileen. Wuxuu ahaa diinta Siyaad Barre. Waxaan doon inaan soo ururiye dadku aanay inagu daaline, wax kastoo cidhiidhiya oo diinta ula saabsan. Wuxuu la dagaalamay xijaabka, xijaabkuu la dagaalamayey. Lama ogoleyn inan muxuu ahaa cawradeeda asturata, xaqiiqi weeyaan. Culimadii uu dadka daa'iman wuxuu xidhxidhay.
Aayaduu adeegsaday culimada inta badan maaragtay taariikhda lagu soo qaato ee uu yidhi yani waxay ahayd aayad qur'aan ah oo uu diiday waktigaasi.
De waa Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa axkaamtana ka warramaysa ee dhaxalka ayuu diidayaa. Soomaal Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka warramaya ragga iyo dumarka dhaxalka la siiyo. Mushkilada muslimiinta haysan, Maxamed, waxa weeyaan xataa dadkeena caadiga mar kasta in ragga iyo dumarku inay kala badsadaan ba u haystaan. Xaaladaha dhaxalka ragga iyo dumarka ay kala badsadaan waa xaalado mucayana. Mare waxaa jira ragga iyo dumarku ay isleekaysanayaan shareecada, lakiin isaga waxaas uma bilowna. Laba xaaladood baan kuu sheegi oo yani diinteena inuu fahna loo baahan yahay. Laba xaaladoodoo ragga iyo dumarku ay isleekaysanayaan Qadiyadda dhaxalku qadiyad weyn ba.
Ayaa jira.
Marka culimada laayay, dee caalamka islaamka waa la qayliyey. Jaraa'id waxay qoreen qisatu asxaabi alukhuduud tatajadad, asxaab alukhuduud annaari daati alwaquud ayaa soo cusboonaatay bay yidhahdeen.
Buruuj.
Suuradaas soo cusboonaatay. Marka dee laba xaaladood baan kuu sheegiyo ragga iyo dumarku ay isleekaystaan. Haddii qof goblan yahay, goblanku waxa weeye haddaanu asal iyo farc lahayn. Soomaalidu ninkan inama lahaynba goblan u taqaanaa, isagoo laga yaaba inuu 10 habloodoo qurux badan leeyahay ayaa laga yaaba goblan. Waxaas halkan jira. Markaanu asal lahayn, labadiisa waalidna ana jirin, labadii waalid, xataa haddii waalidkiisa oo goblan lama ilaha shareecada, ubadna ma laha, wiili gabartoona, labadiisa waalid ma jiro, markaasaa goblan la yidhahdaa. Haddii ay jiraan caruur ay xagga hooyo ka walaala yihiin, fahum shurakaau fi thulus. Caruurtaasi intay doonaan ha ahaadee, dhaxalkii uu ka tagay saddex meelood bay si siman u qaybsanayaan, hablihiina ma kala badsanaya, kala badsanaya. Marka tusaale labaad waa ku siinayo, haddii nin uu dhinto oo ubad uu leeyahay, ubad ayuu leeyahay, aan ubad lahayn waa arrin gooni. Hadduu ubad leeyahay Oo aabbihii ay hooyadii ay joogaan, yaa aabbihii iyo hooyadii waa lab iyo dhadig, soo maaha? Likulli waaxidin minhuma sudus. Aabbaha iyo hooyadu mid waliba sudus buu leeyahay. Meel loo kala badiyey? Lama kala badinayo. Marka
Yani mid kastaaba wuxuu leeyahay hal qori.
Nin waliba nin aabbihii, marka haddaad caruur leedahay, ninka dhintay, qofka dhintay hadduu caruur leeyahay, ninka dhintay tusaale ahaan.
Oo ninkaa dhintay aabihii hooyadii nool yihiin.
Nool yihiin, laba aabbihi hooyadii midkiiba sudus, lix meelood meel ahaan maalkiisiibuu qaadan. Marka waxaan runtii jecelahay inaan runtii aan soo ururiyo.
Waa sax.
Annagu dadka iyaga dhibaatada haysta waan arkaynay, caburinta waan arkaynay, de waanu ka dhalanay, taariikhdiisa waan haynaa, oo insha Allah markay aynu gaadhno shirka Burco iyo Iyo dhibaatada taale iyo duruuftan waayaha waa insha Allah markaas ka sheekayn.
Ha, aynu ka warran. Aad baad mahadsan.
Laakiin waxaan tan doonaya in ahdo war dhibtan culim uu ka hayo ummadda iyo dadka, dhibta uu diinta ka hayo ku hayo Ayaa ka daran.
Ayaa ka daran.
Marka annagu ka dhalinyaro dee culimo ahaan labada dhiboodba way noo muuqatay.
Tan shicibkii maraysa iyo tan diintii.
Taan doonaya waa taa. Haatiinta.
Labadiiba.
Marka nimankan dee jabhadda ku jira iyaga tan dadkaa u muuqata, laakiin annaga tan tii dadka iyo tii diintu way noo muuqata. Oo annaga mar haddii mar dadkii baanu ka mid nahayoo dee dadkan la caburinayo ayaanu ka mid nahay. Hal tusaalan Maxamed kuu sheegay, 1986-kii ayaa Soomaaliya waxaa la xidhxidhay wadaadada, gaar ahaan Xamar iyo Hargeysa aad baa loo xidhxidhay. Dabcan halkan dhalinyaradii la xidhxidhayay dadka waa la kala naqeeyey. Yani waxaan kuu sheegayaa taariikhdan madow waddanku soo maray. Hargeysa dadkii waa la kala naqeeyey, qabaa'il gaaraa lala hadhay, ila dadka Soomaalida meesha way joogaan. Qabaa'ishii lalahaa jabhadanay ayay
Ayay taageerayaan oo ay ku badan yihiin ama
ay ku badan oo dee dadkan meesha u badana. Waxaa laga yaabaa dad culimo ahoo annagu aan culimo u arkaynay oo dee runtii culimaan ahayd, laakiin beelo kaloo Soomaaliyeeda lama taabanin. Ciddii reer waqooyiga ahaydna waa 86, waa xaqiiq weeyaan, ayaa la urursaday. Xataa inanta yare reeraha qaarkood ay reeabtiga u yihiin Ayaa la saaraya oo lalahaa maaragtay waa inanta yadiya ee meesha ka baxa.
ayaa la ururinayay.
Marka taan waxaa ii geeyey dee annagu marna ummaddii baanu ka mid ahaynoo dhibaatada ummadda ku dhacaysa waataan kuu sheegay habeenkii Ayaa ka halgasay, oo waataan kuu sheegay habeenkii laysoo xidhay ninkii hadalkiisa, waataan kuu sheegay alla sheekhoodii ugu weynaa baa la wadaa, yuu ka hadlaya, dad buu ka hadlaya sama sheekhoodii ugu weynaa Ayaa wadaa.
ayaad ka halgamaysay. ayaa la wadaa.
Marka waxaan aad iyo aad u jecelahay in aan intaa kusoo gebagabeeyo. Kolkan wixii adigu aad su-aal intaa ka qabtana waa isla eegeynaa.
Be aad baad mahadsantay sheekh. Barnaamijkaasi qeybtaa saddexaad intaasaynu ku joojin, oo taariikhdii ka dhalatay 82-kii iyo saraakiishii aad kulanteen iyo barnaamijkaas qeybta iyo culimada iyo sanadihii kolba wixii samaysmayey, maaragtay hanti wadaagii iyo maaragtay socialiska markii ay ku dhawaaqday dowladdu, warqadii labaadee ugu horreysay soo saareen inay ahayd maaragtay in waddanku shuuci qaatay oo nidaamka socialiska uu qaatay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.